بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 15aad ee ka mida min kitaab annikaax, kitaabu sadaaq, meherkii ayuu kitaab yahay. Kitaabu nikaax fusuushiisii iyo abwaabtiisii waynu soo dhammaynay. Intaa hore hadda aynu soo dhammaynaa nikaax loo yaqaanaa fiqhiyan, ama istilaaxa shaaficiyada kitaabu nikaax ilaa mutacaliqaadkiisa oo dhan ilaa ay ka dhammaanayso rubucu nikaax baa la yidhahdaa iyo wixii la halmaala. Marka hadda kala tirin mayna, waanu isku tirinaynaa darsiga insha Allahu tacaala. Marka waa darsiga 15aad, kitaabu sadaaq. Sadaaqu luqatan waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi waxaa laga keenay min asidqi, wadaaddaa yidhi, oo taasi waxaa weeye liishcaari bisidqi baadili, ninka bixinaya inuu run sheegahayo oo gabadha guurkeeda daacad ka yahay buu tusahayaa markuu meherka bixiyo. Saasaa sadaaq loo yidhi. Wadaadda waxay dhaheen min asadqi bifatxi saadi baa laga keenay, wahuwa shadiid sulb, dhabarka, ruuxa dhabarka adag baa la yidhahdaa sadqiga. Saa darteed ciwadka sadaaqa waa ciwadka acwaadta ugu adag baa la yidhahdaa xagga hubuudka. Ciwad cuquudda dhaco asaga ka adag ma jiro. Haddaan la magacaabin wuu laasimaya, hadduu fasahaado maharumathal baa imanaya, haddii kii aad magacaawdo hagaagana khayr wey. Ciwadka cuquudda dhexdoo dhacdhaco asaga ka adag ma jiro. Markaas saasaa loo yidhi mina sadaaqna, wadaaddaa odhanaya. Asmaa badan buu leeyahay. Asmaadiisa 10 bay ku sheegaan fuqahadu, lixna Ilahay baa kitaabkiisa ku sheegay, afarna sunnada iyo aqwaal alfuqahaa wataabiciin bay ku timaadaa baa la yidhahdaa. Ama tacriifkiisa istilaaxiga ah, sadaaqu maa wajaba binikaaxin baa la yidhahdaa, wixii nikaax ku waajiba, aw watin ama galma ku yimaada, aw tafwiidi budcin qahran ka ridaacin, ama xaas aad lahaydoo lagaa tagsiiyey si xoog ah ayuu ka waajibaa. Taasna waxay ku mithaaliyaan oo iga jeedaan haddii aad laba gabdhood qabtay oo mid yar iyo mid weyn, oo tii yarayd tii kale ay nuujiso, dee kaa tagtay midda ayada ah, ile gabadhii hooyaed bay noqon hayaan. Mar hadday taa kaa baxsatay, ta weyn ee ku kharibtay ee gabadha kaa nuujisay waxaa ka dandhamanaysaa meherkaadii. Halkaa markuu ujrada kaaga soo noqotay kharashkaa meher baa isaguna la yidhahda, sadaaq baa la yidhahda. Marka maa wajaba binikaaxin aw waط'in aw tafwiiti budcin qahran ka ridaacin wanaxwi dalika ayaa sadaaqa la yidhahdaa. Kitaabu sadaaq wuxuu ku saabsan yahay, ka kooban yahay cafwan, shan baab. Shan baab buu ka kooban yahay. Baabka koobaad waa fi sadaaqi asaxiix, sadaaqa fayow iyo axkaamtiisa. Baabka labaad fi sadaaqi alfaasidi, sadaaqa faasidkeen asaxaynin, meherka aan asaxaynin ayuu ku saabsan yahay. Walifasaadi sadaaqi sitatu madaarik cinda alfuqahaa. Sadaaqu ama meherka gabadhu inuu fasahaadana lix waduu ka yimaadaa, waynu gaari doonaa. Baabka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay fi tafwiidi walmufawida, haweeneyda ay tidhi imeherso, iguurso bilaa meher ayuu khuseeyaa. Baabka afraad wuxuu khuseeyaa tashdiiru sadaaq, meherka in la nuseeyo la kala badho iyo waxa keena. Wa fiihi fusuul, fusuul dhowraa ku iman doonta baabkaas. Ka u dambeeya shanaad fi tanaasuc, ismaandhaafka ay ninkii iyo xaaska isku maandhaafaan meherki, wa fiihi masaa'il. Shantaa baab buu kitaabu sadaaq ka koobnaan doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuuna sheekhu ku hormaray baabka koobaad oo ku saabsanaa fi sadaaqi saxiix, sadaaqa fayow. Sadaaqa fayow saddex xugun buu leeyahay, wayna iman doontaa ayadoo laakiin uu sheekhu ka masaa'ilaan u sheegi doono. Xukmuhu fi aldamaan, xukmuhu fi tasliim, xukmuhu fi altaqriir. Aldamaanu waltasliimu waltaqriir. Axkaamu sadaaqi saxiix waa intaas: dandhow in la dandhabayo, iyo dhiibid in loo dhiibo xaaskii lagu wareejiyo, iyo goormuu sugnaada oo ku qabto adiga kugu waajibaa, kulan aw bacdan. Saddexdaa xugun buu leeyahay. Tiibuu marka sheekhu u gudbay, wuxuu uhi yusanu, waxaa la sunneeyaa. Intan dambe waa, intan hore waa arar intaan la gaadhin axkaamu sadaaqi saxiix. Yusanu, waxaa la sunneeya tasmiyatuhu, tasmiyatu lmahri aw isadaaqi, meherka in la magac dhabo, fi lcaqdi, guurka marka aad guursanaysa eed gabadha lagugu nikaaxayaba in la sheego ayaa wanaagsan oo sunna oo la yidhaha heble hebel oo meherkeedu intaa yahay ayaan kuu guuriy, sidaasaa wanaagsan.
Wuxuuna istixbaabka ka imanayaa nabigu aad ugu dadaali jiray inaan haweeney la gurigeynin ama aan loo galmoon ayadoon meherkeeda la siinin kulan aw bacdan, badh ama buux aan laga siin. Waa tii Sayidina Cali markuu Faadimo aroosanaya nabigu uu ku yidhi: "Dircaka alxutamiya away, intaadan gabadha gurigeysna wuxuun meherkeedii asii hormari." Nabi Allah, wax ma hayo wur. Wuxuu yidhi: "Away camburbireedka aad ka heshay dagaalkii hebel ahaa?" Ayib, marka iyo nabigu xaasiskiisa kulli meherka u qadimi jiray gabdhihiisa, dhaqankii saxaabada, ayadoo tahay dayn iyo xogo qaan ku saaran oo la rabo inaad iska qadinto. Inahaasoo dhan marka la fiiriyo, halkaasay wadaaddu istixbaab ka keeneen. Midda labaad, asagaa aqtacu linnisaac bay yidhaahdeen. Hadhow in la isqabto oo la murmaba waxaa goynaya soo afxidhaya inaad marka horeba iska sii bixiso. Laakiin dumarka Soomaaliyeed haweenaydii meherkeeda la siiyo waxay u arkaan in la nacay oo ay furan tahay oo loo sinsininhaya in la furaba. Laakiin haddii marka horeba laga dhaadhiciyo, sharcigaan laga dhaadhicin lahaa, dhib ma ahaateene. Marka horeba meherba lama siiyo. Islaantu say uun iskaga joogto oo ku dhalmadayn oo ku duqoobi, odaygu ku dhiman oo wax meheraba ma jiro. Waadan baad maqlaysa duqu waa dhintayoo waxaa lagu leeyahay duqdii meherkeedii baa lagu leeyahay intaas xoolana waa ka tegay, maxaan samaynaa? Meher Soomaali ma bixiso hadda inaad isbedesheenba mooye. Wayajuusu waxaa bannaan ikhlaa'uhu, ikhlaacu alcaqdi, caqdiga in laga mariyo, minhu min asadaaqi. Ayib, cibaaradaas rawdaha ku taallaa ka fiican baa la yidhahdaa. Wayajuusu ikhlaa'uhu minha baa ka fiican. Tasmiyada yaa un meherka ka maqnaan karta mooyeene, meher la'aan nikaax ma guntamayo. Ee waxa uu meher guntamaya nikaaxu iyo caqdi waxaa weeye isagoo la magacaabay. Ayib, wayajuusu waxaa bannaan ikhlaa'uhu, caqdigii inuu ka madhnaado, minhaa min atasmiyati, ay min tasmiyati asadaaqi waalmahr. Ayib, haddii laakiin aan loo magacaabin, asagaa si otomaatiga u laasimaya, sidaasaa loo jeeda. Sunnadu in badan waxay tilmaantay meherka in la fududeeyo oo gabadha meherkeeda la yareeyo oon wadaadka guursan lagu dhibin. Xadiidkii Cuqbat bni Caamir Aljuhani waxaa ku yimid: "Khayru nikaaxi aysaruhu", nikaax waxaa u khayr badan midka u fudud. Waa xadiid xasana, ahlu sunanka iyo Axmedba way soo saaraan. Xadiidka Caaisha waxaa ku yimid cinda Axmedin wagayrih: "Ina min yumni almar'ati", haweenayda barakadeeda iyo bayaxowgeeda iyo falxadnimadkeeda waxaa ka mid a taysuuru khidbatiha, doonideediiba in Alla kuu fududeeyo, doonideedii iyo fadhiisigeedii iyo hawsheedaba in si dhib yar ay ku dhammaato. Wa taysiiru sadaaqiha, wa taysiira, cafwan, wa taysiira sadaaqiha, iyo in meherka lagu meherinba uu fudud yahay oo 500 iyo 200ba uu iska yahay. Doolar baan ka hadlaya. 10,000 hadduu noqdana waa iska fiican tahayba. Hawshaas reer koonfureedka Soomaalida ugu wanaagsan xagga meherka in la fududeeyo. Galbeed iyo muxuu ahayey meelahaas ii sheeg, waqooyi iyo reer bariga laftirkood iyo reer Mudug, waxaan u malayna iyaguna inay un reer galbeedkii reer waqooyiga la mid yihiin. Reer koonfureedka ugu fiican hawsha iyada ummadda Soomaaliintan ka warqabo. Wa taysiira raximiha, iyo raximkeedoo Ilaahay fududeeyaba uu fududeeyo. Marka xadiidka isaguna waa xadiid xasan ah. Riwaayo kale xadiidku: "Ina acdama annikaaxi barakatan aysaruhu mu'natan", guur waxaa ugu baraka badan midka ugu kharash yar, aysaruhu ma'uunatan. Sanadkiisuna waa xasan. Axaadiistaas markuu wariyey xadiid ka mida Curwata bnu Zubayr wuxuu yidhi: "Wa ana aquulu min cindii ina min shu'mi muxuu almar'a waxaa ka mida," buu yidhi, "katratu mu'aniha," buu yidhi. Anugu waxaan leeyahay, buu yidhi, qiyaasan calaa hada ama min baabi mafhuum mukhaalafa, waxaan leeyahay haween waxaa ugu khayr daran midda u meher badan ee shiddada aad kala kulan kartad ku rafaado. Marka hawshaasi waa wanaagsan tahay, laakiin in meherka la badin karo, inuu bannaan yahay qilatan wa karatan, masala ijmaaciya wey. In lagu xadgudbo oo xadka laga bixiyo makaraha mise waa khilaafu lawlaa bay fuqahadu isku haya. Waxaa loo badan yahay inuu khilaafu lawla yahay cinda Shaaficiya marka naqligooda aan ictimaad. Laakiin Sayidina Cumar iyo jumhuur saxaaba aad bay oga dagaalami jireen meherka in la badiyo oo lagu xadgudbo, ayagoo og in ashal bannaan tahay. Kii Sayidina Cumar iyo haweeneyna isku radiyeen hawsha ayada ah. Qur-aankuna waa tilmaamay inuusan xad lahayn, kolba wixii lagu heshiiyey. Inta aynu kaga tagno masalada ayada ah, sheekhu wuxuu uhi: "Wamaa saxa mabiican saxa sadaaqan." Daabit Shaaficiyadu ay leeyihiin weeye. Ayib, maa jaaza an yakuuna amanan jaaza an yakuuna sadaaqan ayuu ka cabiray Abu Isxaaq Ashiraazi fi tanbiih.
Iyo Abulqaasim Alraafici fi lmuxarar saasay ka cabiraan. Tacbiirkoodana ka wanaagsan, tacbiirkoodana matniga minhaajka ka wanaagsano. Wamaa saxa, waxay asaxdo mabiican inuu badeeco noqdo, saxa waa saxayaa sadaaqa inuu meher noqdo. Intuu doona ha la ekaaday, wixii meher, wixii beec geli kare ee lacag la dhaafsan kare ee maaliyo iyo hantinimo ay ka muuqato, intuu doonaba ha la ekaaday, waxaa lagu iibsan karaa, cafwan, waxbaa lagu guursan karaa, meher baa laga dhigi karaa. Cibaarada haddaynu qabsanno ee muxararka iyo tambiihana, maa jaaza an yakuuna hamanan, waxa ay bannaantahay inuu lacag noqdo oo ujro noqdo, xataa fi lijaara sooba geliye, jaaza an yakuuna sadaaqan. Waxay soo guuriyeen Ibnu Mundiri, Abulxasan ibnu Qataan Alfasi iyo jamaca min alfuqahaa in ummadda ay ku ijmaaceen anlaa xadda liaqalihi walaa liakarihi. Ijmaacana waxay u jeedaan ijmaacu saxaabati wataabiciin baa laga yaaba. Ama madaahibta afarta, Abu Xaniifa xadeeye oo Maalikiyada xad u sameeya qaybo ka mid aho. Annaga Shaaficiyada waxaan leenahay waa inuu mutamawal yeeshay, la maalaysta yahay oo nin walba meelba ku dhuftay. Xuduuddaasna iyo howlahaana daliil ma laha, daliil ma laha. Labada isguursanaya waxay ku heshiiyaan inay isku guursadaan, shaaricuna uusan diidin, meher buu noqon karaa. Bidaliil Ummu Sulaym radi allahu tacaala canha, markuu Abu Talxat Alansaari oo kaafir uu soo doonay, waxay tidhi: adoo kale nin la celin karoo la diidi kara ma tihid, laakiin anuu muslimad baan ahay, aduguna kaafir baa tahay. Gabadh muslimadana gaal ma guursan karo. Haddii aad islaanto, wax meheroon kaa raba ma jiro, islaamkaadaa meher ii ah. Wuxuu yidhi: waa soo tashanhayaa. Kadib maalmuu maqnaa, wuu soo noqday, wuxuu yidhi: waan islaamhaya. Wuu islaamay, wuu tawxiidsaday, waa shahatay. Kadibna Anas bay waxay tidhi: zawij Abaa Talxata. Anas bay la hadashay, waxay tidhi: igu meheri. Xadiidkaasi Nasaa'i baa wariyey fi suqra wa fi lkubra, Axmed baa wariyey, Diyaa Almaqdisi fi xadiid saxiixa wa cinda ahli ilcilm. Marka muxuu meher noqday hadda? Islaamkaadu hawl mutamawalo maala ma aha. Ayib, wax noqda muxuu ahaayey ciwad noqda fii baabi albaycna ma aha. Idan waxay labada ruuxee isguursanaya ku heshiiyaan, sharcigana uusan diiday in lagu xadeeyo, waa sida Mundir uu ammaanay weye kitaabkiisa Awsadka uu iishay, sidaasaa roon. Laakiin annaga daabidkana waa maxay? Sadaaqu waa ciwad cala asaxiix. Sadaaqu meherku waa ciwad iyo bedel cala asaxiix, yuusan noqoninba maqsuud lidaatihi oo ha u noqdo tabacan limaqsadin aakhar. Waynu soo marray ila tahay, kitaab albuyuuc baynu ku soo marray. Marka waa in haddee budciga iyo xubinka taranka iyo haweenaybaa gogol kuu noqonaysee aad dhaafsato wuxuun adduunyo la odhan karo oo maal noqon kara, saas anagu qabna. Ayib, sidaasuu sheekhu ku yidhi: wamaa saxa mabiican saxa sadaaqan. Halkaasuu sheekhu la mara asagu. Daabidkoodna waa intaasoo, ta kalena waa idin soo sheegay. Wuxuu u gudbaa hadda marka axkaamtii sadaaqi saxiixa ahaa. Sadaaqi saxiixa waa maxay? Waa inuu yahay shay mutamawal ah, aqalu maa yakuunu maalan, maalnimo, ciwadnimo shay noqon karo waa inuu noqda. Anagu daabit ka dhignay, macnaha saxan fiqiyana waa idiin sheegay. Wuxuu u gudbay axkaamtii sadaaqa saxiixa uu lahaa oo saddex ahayd: addamaan iyo atasliim iyo altaqriir. Waidaa asdaqaha, hadduu islaanta oga meher dhigo caynan, neef muuqda, baabuur iyo guri iyo gaadhi iyo dhul iyo cayn muuqato maal ah mucayan, fatalifat alcaynu fii yadihi, shayguu meherka oga dhigay asagoo gacantiisa uu ku jirana uu geeriyoodou dhinto, daminahaa, zawjkii baa dandhabahaya, damaana caqdin, dandhabid caqdi ku timid. Waana qowlkii jadiidkaabaa sidaa qaba. Waynu soo marray kitaabu albuyuuc, baabku hadda mu xusuusan baabu damaan bu mise wuxuu ahaa baab alghasbiye, alfarqu bayna damaana caqdin wa damaana yadin, waan soo kala marra ila tahay. Waa mustalax annagu aan khaas la nahay, alfarqu bayna damaana yadin, baab alghasbi inuu ahaa baan jeclahay. In la kala qaado damaanu yadin iyo damaanu caqdin, in la kala qaado madaahibta afarta annagaa kala gooni ah. Haddaan Shaaficiya nahay, annagu gooni noo yahay. Khulaasaduna waa maxay? Wixii min baabi damaani almutlafaat, wax la dilay dandhowgii, wixay fuqahada u yaqaaneen, annagu damaanu yadin baan u naqanaa. Damaanu lmutlafaat, itlaaf wixii ku yimaada, jinaaye iyo waxyeelayn aad geysatay, sidii loo dandhabi jiray wixii ah, waxaan u naqaanaa damaanu yadin. Marka fuqahada kale saddexda iyo madaahibta kale waxay u yaqaanaan damaanu lmutlafaat, wixii la dilay dandhowgii.
Wixii baabkaa ku yimaada ee qaabkaa ku soo gala ee damaanka waxaan u naqaana annagu damaana yadin. Maxaa yeelay shaygii milkigaada weli lagama bixinin oo adaa iska leh, laakiin daat ahaan iyo cayn ahaan baa gacantaadii laga bixiyey. Tasarufkaadii gacankuhayntaadii baa lagaa bixiyo, waa lagaa dilay, laakiin maa zaala almilku baaqiyan calaa xaalihi sharcan. Laakiin cayntii aad lahayd ee mamluukada ahayd eed ku tasarufaysay ayaa haddee lagaa baabi'iyey oo lagaa bi'iyey. Dandhowgeedii waxaan leenahay waa damaanu yadin. Fuqahaduna waxay leeyihiin istilaaxooda damaanu lmutlafaat, inay isfahanna ila tahay. Caqdi la galay wixii aad ku yeelatay oo ruuxii inuu kuu dandhaba aad ku yeelatana waa damaanu caqdin. Intaa way faaruqo kitaab alqasbi baynu kusoo marray ila tahay. Marka hadda waa maxay min baabi almutlafaat miyaha? Gabadhii hal ama gaadhi ama muxuu ahaaye guri baa meher loo siiyey, yaa meher loogu cayimay. Waxaan kugu mehersaday baa tiri hashaas, gurigaas, gaadhigan, waa mucayan. Asagoon gabadhi ku wareejinin ayaaba ay dhimatay. Daminaha wuu dandhabayaa. Marka damaanu caqdin buu dandhabahaya. Waxay la mid tahay baan leenahay almabiicu qabla alqabdi. Maxaan isku ogeyn? Waa min damaani albaa'ici. Hunana waxaan leenahay alsadaaqu qabla alqabdi waa min damaani zawj. Waa ay fahanteen baan u malay. Marka halkaas weeye. Mar haddaadan gabadha ku wareejinin oo intaad gacanta ku haysayba wixii halaagsamay aduu kaa khasaaraa, weli maxaa lagaa rabaa? Gabadhii meerkeedii uu kaa rabtaa. Ayib, marka intaas weeye. Farqiga kale u dhexeeya waxaa weeye marka la dandhabayo maxaa lagu dandhabayaa? Damaana caqdin haddaynu dhahno waxaa lagu dandhabayaa bimahri lmathal. Gurigii iyo gaadhigii oo kale in la helaba waa iska adag tahay. Gabadhaas dadka la-ayniga, eedooyinkeed, ilma adeeraheed, ee walaalaheed, dumarka ay kufaca tahay. Mahrumata marka leeyahay saddex khaalaad ka fiirin. Gabadha dhegteeda iyo magaceeda iyo muuqaalkeeda waa lagu qiimayn. Ma aha gabdhaha Nairobi isku celceli waxaa lagu guursadaa, ma aha, waa lagu khaldamaa. Mahrumathal haddii waxaa loo jeedaa gabadhu ma garoobba mise waa gashaanti. Gashaantida iyada la facda ah ee la quuraxda ah ee la qoyska ah ee xagga xataa nolosha odayga faqiirka gabadhu dhalo quruxsan wax yar baa lagu mehersadaa. Gabadh laakiin ama qurux badanayn odar u dhalay musiibo qaba ama maalqabeenoo la xurmeey, maxaa la dhihi? Waxay ku gadmaysaa magaca aabbaheed bay ku gadmaysaa, ee iyada dhegteeda iyo muuqaalkeeda ku gadmi mayso. Intaasba dumarka kala siman gabadha waxa lagu mehersado ayaa wuxuu u yahay mahrumathal. Imaam Shaafici baa sidaa u sharxay. Markaasuu Mudur wuxuu yidhi garan maayo mahrumathal sharaxii sharx ka fiican ka abi siduu Shaafici u sharxay. Marka macnahaasaa loo jeeda. Farqiga u dhexeeya kale waxaa weeyaan aan ku jiray damaanu caqdin iyo damaanu yadin. Damaanu caqdin waxaa lagu dandhabayaa bimahri milin baa lagu dandhabi ama bedelkii haddii la waayo. Ama damaanu yad waxaad u laaban tii aad ku soo martay baabulghasbi iyo kitaabu salam aad ku soo marto ahaa, hadduu mil yahayna bilmil baa lagu dandhabi, shaygu hadduu mutaqawim yahayna bilqiima lagu dandhabi. Farqigagana waa u dhexeeyaa damaanu yadin iyo damaanu caqdin. Aan ka socon. Kan yidhi marka qaacido aan leenahay waxaa weeye halkan masalada ku sheeg waa qaacida mutaradida ah. Alsadaaqu hal izawji yadmanu sadaaqa damaana caqdin aw damaana yadin waa qaacida lishaaficiya calaa siiqati taradud bayna ku keenaan. Alsadaaqu hal yadmanuhu zawju damaana caqdin aw damaana yadin. Damaana caqdin waxaa qaba qowlkii jadiidka ee Shaafici, damaanu yadinna waxaa qaba qowlkii qadiimka ee Shaafici. Labadii qowlba hadda meeshuu kugu qariyo wuxuu ku wa fii qowlin wa huwa alqadiim. Qowl waxaa ku sugan qowlkii qadiimkaa ah yadmanu damaana yadin, dandhow gacaneed buu dandhabahayaayo. Gabadhii shaygu meherka ooga dhigay uu cayimay hadduu gacantiisa ku baxo ama intuu asagu hayayba dhinto, shaygu hadduu ahaa neef geel ahana oo mitli looma hele, hal lagu qiyaasay unbaa la bixin. Hadduu raashin iyo badar iyo wax la miiso ama la beega ahaana mili baa lagu dandhabi. Damaanu yadin saasuu u jeedaa. Ayib, damaanu caqdinkana waa maxay? Mahru matalkeeda baa loo laaban ama neefkii neef u dhigma oo bedelkiisaa la raadinayaa wey ee laga fiirin maayo mili iyo qiimi laga eegi maayo. Facala alawali qowlka hore haddaan ku dhisno oo ah kii jadiidka ahaa ee lahaa meherku waa madmuuna cala zawji damaana caqdin lahaa, laysa laha gabadha ooma bannaano baycuhu meherkii inay sii iibiso qabla qabdihi intaysan gacanta ku dhigin.
Waxaa la yidhi hashaasaan meher kaaga dhigay gabadhya, way ku mehersatay, weli laakiin lagu soo wareejin. Ayadoon weli lagu soo wareejin hasheeda ma iibsan kartaa? Maya, leanna waxay ka dhigan tahay badeeca aad iibisan weli aadan muxuu ahaa lagaa iibin, weli aadan la soo wareegin ood sii fasaxdo, beec baad ku soo marteen. Ayib, lianna xukma almahri fi listibdaali cindana waa kathaman. Xukmu lmahri fi listibdaal waa kathaman. Halkaas anagu marayna waxaan leenahay meherku xagga ka bedel qaadashada, in la sii iibiyo, in gacan kale la sii geliyo, in wuxuu la mid yahay kathaman, lacag buu la tooyahay. Markii lacag aad wareejin kartayna waad wareejinaysa, markii aadan wareejin karinna waad ma wareejin kartid, halka un baad marinaysa. Ayib, marka labadaa qowl baa meesha ku jirta. Qowlka odhanaya marka waa damaanu yadin, damaanu yadin ayay u badan yihiin fuqahadu, waa madhab Abu Xaniifata wa Axmed. Sida qadiimka uu qabo ayaa waxay qabaan Xanafiyadu iyo Xanaabiladu iyo culamo fara badan. Waxay leeyihiin asadaaqu waa madmuun cala zawji damaana yadin. Cayntii gabadha lagu guursada hadday meesha ka baxdo iyadoon qibdoonin, ima bimiliha oo biqiimatiha. Ayib, waa damaanu yadin, saasaa adigu loo badan yahay. Qowl baa asagu jiro oo odhanaya kan dambe ah laysa laha baycuhu qabla qabdihi, isagoo damaanu caqdin ah, isagoo damaanu caqdin ah ayaa ay sii iibin kartaa qabla qabdi. Qowl baa jira culamada qaarkood ay qabaan, laakiin Abu Xaniife iyo qadiimka iyo marka maxay qabahayaan iyo Xanaabiladu inay sii iibin karto qabla alqabdi, lanna waa maxay? Waa madmuun damaana yadin, maha damaana caqdin. Xukumkaasi marka waa damaankiisi. Weli wuu wadaa, wuxuu walow talifa, hadduu dhinto caynti meherkii sadaaqi weeye hadde, fii yadihi, yadi zawj, wajaba waxaa waajibaya mahru malin baa waajibahaya, mahru milin cafwan, ayadoo kale wixii lagu mehersan jiray baa waajibaya. Muxuu u jeedaa? Walow talifa sadaaqu fii yadihi infasakha sadaaq. Sadaaq horta waa buray, wixii meheraan loo magacaabay wuu buray. Maxaa waajibaya? Gabadhu waajibaya meher u noqonaya, waxaa u waajibaya ayada faceeda wixii lagu mehersanayey. Ayib, sidaasuu u jeedaa. Lianna waxaa kaloo ku baraarugtaan lianna xukma asadaaqi cindana fi altalafi waltacayubi wa fawaati almanaafici waa maxay? Waa ka xukmi almabiici qabla alqabd. Hadda maxaan ku soo idhi? Xukmu lmahri fi listibdaal kathaman almabiic, halkeeda un baad marinaysaa, tafriici kaloo dhan wuu kuu bixi karaa. Waxaa kuu yimid xukmu sadaaqi fi talaf, inuu dhinto oo halaagsamo, aw atacayub, ama ceebe ku soo baxdo, wa fawaati almanaafic, manaaficiisii iyo dheeftiisii inay meesha ka baxdo, ama wa tafwiitu, ama lagu dhaafiyo dheeftiisii, ka xukmi almabiici qabla alqabdi. Badeeco weli aadan qibdoonin bay ka dhigan tahay. Badeecadu intaadan qibdoonin eed gacanta ku dhigan adugu waxay ka khasaaraysay ama dheeftiisu dhaafaysay ama ay ka halaagsamaysay baayici. Markaad la soo wareegtana wixii ceebay ku timaadda ama geeridu ku timaadda ama maxaanku dhahdaa faa'iida ka soo baxda, kulli waxaa iska lahaa mushtariga. Taa waad soo marteen. Alsadaaqu fi listibdaali waa kathamani, wa fi altalafi waltacayubi wa tafwiit almanaafici kalmabiici qabla alqabd. Ayib, tiiba hadda kuu socota haddi muxuu idan waa maxaa loo dandhabahayaa? Weli gabadhu lamaysa wareegin wey. Walow talifa asadaaqu fii yadihi wajaba mahru milin. Wain atlafathu, ayadu hadday disho, faqaabidatun, haddii la wareegtay. Ayib, xataa haddaysan la wareegin, asagoo gacantiisa ay ku jiro ay disho, waad ku soo marteen kitaab albayc, waad ku soo marteen inay mushtariga uusan beeca fasakhi karin, maxaa yeele asagaa dilay, meesha caqdigu ku dhacay asagaa dhibka geysta. Wain atlafatu, hadday disho ayadu hashibayba dishayba, gaadhigiibayba dab qabadsiisay intii xoogo lasab dhaafay, faqaabidatun lilmahri, meherkii inay qibdootay baa laga soo qaaday oy gacanta ku dhigtay, xaqeedii bay ku khamaarta weeye. Labadii qowl ee ahaa jadiid iyo qadiimna ma kala tagahayaan, way wada socdaan markaan, way wada socdaan. Ayib, wain atlafahu, hadduu cayntii wax lagu meheriyey dilo ajnabiyu, takhayarad, way door qaadanaysaa caalamada qiyaasan cala albayc. Waad soo marteen, wixii la kala iibsaday baayicna ma dilin, mushtarina ma dilin, nin kaloo socdun baaba aafeeyey. Muxuu xaq u lahaa marka mushtari? Inuu doorto bayna faskhi albayci iyo inuu sabro Loo dandhabo ood soo marteen bay ila tahay. Takhayarad gabadhu way door qadanaysaa bayna alfaskhi cala madhab haddaynu qabsanno, wey madhab haddaynu ku tagno, inay meherkii fasakhdo ma aha, waxay burinaysaa caqdigii. Caqdigii guurkii wuu asaxay, arkaantiisibuu oofsaday, shuruudiisibuu oofsaday. Waxaynu ka hadlaynay guurkii dhacay ma aha. Soomaalida meher hadday maqasho waxay u yaqaanaan caqdigan laisku meherinayo u yaqaanaan. Ka laga hadlayo maanta waa maxay? Waa wixii xandhadii meherka loo magacaabay baynu ka hadlaynaa caawa, ee ma aha caqdiga dhacay ee gacanta laisqabtay. Ma waxaynu ka hadlay, waxay ka door qaadan waa shaygii lagu meheriyey, ee ma aha guurkii waan ka noqday wadaadoo ima mehersad, ma aha wax laga hadlayo. Takhayarad bayna faskhi الsadaaqi wa bayna ibqaa'i cala madhab haddaynu qabsano. Ayib, kama mara fi lbayc. Fain fasakhad haddaba, waxay tiri anugu mar haddii shaygii lay magacaabay ajnabi dilay, ayib, waan buriyey sadaaqi. Fain fasakhat isadaaqa, hadday buriso, akhadat waxay ka qaadaan min azawji, zawjkii, mahra milin, iyadoo kale wixii meher u noqon jiray ka qaadanaysaa. Waa binaa'an qowlkii odhanayey waa madmuunu damaana caqdin. Ayib, wailaa haddaysan sidaa yeelin oysan fasakhin caqdi sadaaqi, wailaa in lam tafsaqi sadaaqa wey sadaaqa haddaysan fasakhin oy tidhaahdo weli sidii buu meher iigu yahay wixii meher layga dhigay, haramat waxay ka dandhaban almutlifa, kii dilay ajnabigaha, ninka doolaalkaa ee ordahayay doolka ah bay ka dandhabanaysa. Wain atlafahu zawju, zawjkii baaba hantidii baabi'iyey meherka uu gabadha ooga dhigay, fakatalafihi, dhimashadiisii bay la too tahay, asagoo biaafatin samaawiya ku dhintay iyo hadduu zawjkii dulaba waa isku mid. Maxaa looga jeedaa? Sadaaqi baa burahaya, gabadhan waxay u laabanaysaa mahra mili bay u laaban wey. Yanfasikhu asadaaqu wa tarjicu almar'atu ilaa mahri milin bay u laaban baa loo jeeda. Kitaab walbacna waad ku soo marteen, haddii biaafa samaawiya uu ku dhintay iyo hadduu biyadi lbaayic ku baxaba, fasakh iyo khiyaar alfaskhi baad lahayd. Ayib, kadibna fakatalafi katalafi asadaaqi biaafatin samaawiya, tafsiilkii kuu soo hore maray ee takhyiirkii ayaana meesha ku jira weeye, hadda aynu soo marayna u dambeeyey. Wa qiila waxaa la yidhi ma ahee, fakaitlaafi ajnabiyin buu la mid yahay, fakaitlaafi ajnabiyin, ayib, buu la mid yahay. Middaa marka fakatalafi muxuu la too yahay? Ikhtiyaarkii ahaa inay dandhabato labada qowle, damaana yadin iyo damaana caqdin baa kugu jira. Markuu ajnabi dinana maxaad soo martay? Takhayarat cala almadhabi, fain fasakhat isadaaqa akhadat min azawji mahra milin, wailaa haramat ilmutlifa. Labadaa waad soo martay. Marka qiilka waqiila kaajnabiyin waa qadiimkii, qadiimkii baa sidaa qaba, kaajnabiyin fatatakhayar, waxay u dooran qaadanaysaa inay sadaaqi buriso oy zawjkii ka dandhabato mahr mil, iyo in intay zawjka iska daysaba ay tidhaahdo waxaan rabaa in lai dandhabo shaygii dhintay. Ayib, sida mutlifkaba looga dandhabanay. Taasi marka waa masaladii. Weli sheekhu wuxuu wadaa xukmiga damaanka, xukmu damaan baa weli socda, mayna gaadhin tasliimkii iyo taqriirkii. Walow asdaqa, hadduu gabadhi meher oga dhigo cabdayni, laba addoon, labadaa addoonee mucayanaynkan meher kaaga dhigay buur. Fatalifa cabdun, addoon baa dhintay. Bacdu nusakhna fatalifa axaduhuma, midkood baa dhintay qabla qabdihi, intaysan gabadhu la wareegin. Infasakha sadaaqi, waa fasakhmahayaa, fiihi ay fi taalifi, kii dhintay horta waa ku fasakhmahaya, laa fi lbaaqi, addoonku joogay weli asagu waa meher, asagu waa meher. Calalmadhab haddaynu qabsano, laba addoon baa gabadha looga dhigay meher, mid baa intaan lagu wareejinin soo karooday. Waxaan le adiga midkaadan jooga weli waxaa tahay meher baa tao, sheerkii kugu aadanaa mehernimaad u taagan tahay. Ayib, kii dhintayna baxdigiisa asagu waa ka. Marka waad ku soo marteen qowla tafriiqi safqa, qowla tafriiqi safqa baynu ku soo marray. Marka waa tafriiquhuma fi dawaam, tafriiquhuma fi dawaam, fi libtidaa, fi lxukmi, saddexdaas suuraad soo marteen. Suurada marka waa maxay? Waxaan ku kala geynaynaa dawaamka, leanna marka hore way wada socdeen fi libtidaa, way wada socdeen, ma aysan kala hadhin. Midda kale mid xaaraan iyo mid xalaala ma jirin, mid mamluuga iyo mid hayru mamluuga ma jirin. Kulli wuxuu ahaa shay uu wada leeyahay oo ibtidaaga lagu kulmin jiray. Mar haddii bilowga ay ku kulmi kareen, hadda waxaa kala geysa geeri. Marka waxaan leenahay batala fi taalif, sadaqu waa ku barakay dhintay.
Ka joogana waa ku saxiix. Gabadhu marka waxa ka maqan ha loo dandhabo un baan leenahay. Marka maxaa tala ah? Walahaa hadday sidaa noqoto, waxaa gabadha u bannaan alkhiyaaru inay door qaadato. Maxay u khiyaar loo siiyey? Liannahu bacdu almacquudi calayhi baa dhintay. Ayib, khiyaar bay leedahay inay fasakhdo sadaaqii iyo inay sadaaqii sidii ku dayso. Fain fasakhat isadaaq, haddaba hadday meherkii buriso, maxaa laasimahaya? Oo tirahdo kuna waa dhintay, midkanna kumama jiro soo hadhay, ama laba addoon oo isku mid ah oo isku qaab oo isku jooggaasaan rabay, mar hadda hawshii fashilantay waan kansalay tidhi. Hadday kansashay sadaaqa maxaa u waajibay? Famahru milin, mahru mithaal baa la sin, iyadoo kale wixii lagu guursan lahaabaa loo dhiibahaya. Wailaa haddaysan fasakhin weeye, khiyaar soo lama siinaha, ma fasakhin bay tidhi, dhib baa yimide, tii Allah timide, kii dhintay dhimaye, kan horta asagu waa ii joogaa, kii kalena aanu ka xaalay tidhi. Marka haddii laga xaalay waa ka xaalki. Wailaa haddaysan fasakhin weeye oo khiyaarulfaskhi aysan qaadanin, fa xisatu taalifi minhum min mahri lmil, waxaa u waajibahaya xisatu taalifi, kii dhintay wixii ku aadanaa, minhum min mahri mil ooga aadanaa, maca albaaqi baa meher u noqonaya. Mehru maal iyo waxbaa lasku haynaya hawshaa, beec baad ku soo rafaadeen. Matalan waxaan leenahay gabadhan mehru matalkeeda matalan waa maxay? Waxaa lagu matalan waa 500,000. Mehru matalkeeda gabdhaha aynigeeda ee sanadkan joogay ee kufaca gabadhan ee ku dhaga ee ku magaca 500,000 baa lagu mehersadaa baa layidhi. Xaalka inoo dhiga, labadan addoon maxay geli lahaayeen haddii iyagu la qiimeeyaan leenahay? Kii dhintay kaba soo qaad, oonyood ka soo qaad, inuu noolyahay ka soo qaad. Hadda hadday joogaan maxay geli lahaayeen? Waxaa midna 200,000 oo ka dhintay buu geli lahaa, midna 300,000 oo waa kan taagan baa layidhi. Maxaa loo dandhabi? 200 qiimaheed baa la siinaya. Marka meher matalkeed maxaa ka maqan? Saddex way haysataa, waa ka joogaan nidhi, inta ka maqan baa loo kabi wey. Ayib, waxaan leenahay meherumithaalka 500 ahaa, albaaqi xisatu waa 300, ka jooga xisadiisu waxay noqotay min mahri mithli 300 wuu ku fadhiyaa. Ka maqan xisatu mehr mithli waxay noqotay 200, 200 hoo baan leenahay, nabadna ku joog, gurigaada dhaqo. Wailaa ilaa haddaysan fasakh dooranin waaye, fayajib waxaa waajibi xisatu taalifi, kii dhintay wixii ku aadanaa, minhum min mahri mithli kaga aadanaa, maca albaaqi, ay maca xisaabi albaaqi. Ka joogana hadda waa la xisaabi, taa la socda inaad ka hoos bixin meesha ayada. Maxaan soo niri marka? Asadaaq wuxuu la mid yahay fi talaf, dhimashada iyo ceebta ku soo darida iyo in dheeftiisii la waayo ama lagu dhaafiyo dheeftiisii, wuxuu la mid yahay badeeco aan weli lala soo wareegin buu la xugum yahay. Tiibuu u gudbay, wuxuu uhi walow tacayaba, meherkii mucayanka ahaa, neefkii gabadha lagu meheriyey ee mucayanka hadduu ceeboobo, addoon buu ahay, wuuba indho beelay, xirfaddii sida shuraaxu ku mithaaliyaan, xirfaduu yaqaano iloobayba intuu gacantaada ku jira, nin harqaanka tolo oo shaqeeyo addoonku intaad weli haysay gabadha waan ku siin doona aad ku haysay eed qorinaysay, yayba hawshii ka dowrtay, way ka madoobaatay, xirfaddii waa iloobay, il buu beelay, lug buu beelay, ceeb buu yeeshay, gaadhigii culays baa ku soo baxay oo ceebaa ku soo baxay. Walow tacayaba sadaaqu lmucayan, waxa laga hadlaaya hadda wixii asagoo aan la cayimin, fii dimmati zawj weeye, weliga asaguu saaraya, taa lagama hadlaayo. Walow tacayaba hadduu ceeboobo meherkii gabadha loo magacaabay qabla qabdihi, intaan haweenayda lagu wareejinin, takhayarad, gabadhu way door qaadan cala almadhab haddaynu ku tagno. Khiyaarkii bay leeda waa maxay? Inay kaa meher u daysato iyo inay buriso kaa, kadibna laga xaaltamo. Fain fasakhat, hadday fasakhato oy tidhaahdo fasakhi hadda la kala tegahaya, ma waxaan ka hadlaya meherkii bay buris. Ayib, fayajibu mahru milin baa waajibay, ayadoo kale wixii lagu mehersan lahaa baa loo kii ceeboobay ninkii lahaabaa iskale, zawjkii baa la tegi, gabadha gabdhaha dhiggeeda ah wixii lagu mehersan lahaa baa loo dhiibaya. Waa markaan dhahno bina'an calaa qowli damaani caqdin weeye, qowlkaa baynu ku soconnaa. Haddaan dhahno waa damaanu yadinna, waxay qaadanaysaa qiime hadduu dee waxaa weeye, ama hadduu mil leeyna miligii bay qaadanaysaa. Ayib, wa ilaa haddaysan fasakhin falaa shaya, maxaa yeele liannaha radiyat bihi maciiban, isagoo ceebaysan bay ku qanacday. Badeecadii lagaa iibiyey odan weli la soo wareegin yaa ceeb ku timid, maxaad khiyaar lahayd? Inaad beeci fasakhdo ood lacagtaada ceshato Iyo inaad tiro war intaan aan iskaga caliqubay isiiya, iyadoo iska ceebaysa, anaa iska daaweysanayo, iska quraamanhaye. Gabadhi mar haddaysa khiyaarulfasl qaadanin, maxaa leen? Maxaad ku qanacday? Meherkii oo ceebaysan. Marka Allah ku barakayaan leenahay. Wa ilaa haddaysan fasakhinin weeye, khiyaar aysan qaadanin oo meherkii aysan burinin, falaa shay'a, lianna radiyat bisadaaqi, meherkaasay raalli ku noqotay, maciiban, maca caybihi. Waxaan u gudbnay manaaficdii. Manaaficdina halkan bay kuu mari, waxay la mid tahay kalmabiici qabla alqabd. Ya arshu nuqsaan haa waa la gelinaya, arshu nuqsaan waa la gelinaya, laakiin wadaad shaaficiyadu waxay u badan yihiin inay kala duwan yihiin beeca iyo nikaaxu jubraanka iyo arshiga. Ayib, beeca waxaan soo marray inuu laazim yahay isagu inuuba ridaba mooyeen, waynu soo marray hunaa, laakiin lamid ma ay taagan yihiin, lianna sadaaqu ciwadnimadkiisaba muran ku jiraao. Wa aatu nisaa saduqaatin nixlatan baa la yidhi baa nixla waa dheeraad, ziyaado, iska khayr weyn. Maxaa yeelay galmadan adu aad la timid iyo dheeftan aad heshay ayadba way heshay, labadiinnuba waad rabteen guurka u baahnaydeen. Intaad adugu indha cadaysay ba ayagoo indha cadaysay. Haddii meesha dheef ka timidna aydna way heshay, adna waad heshay. Laakiin gobanimaa la yidhaahdaa tan, waa un gobannimo, wax quudhid, nin gabadhii iyo reerkiiba xurmeeye baad iska dhigaysaa. Saasuu shaaricu u yidhi nixlatan. Marka maadaama uusan ciwad cad ahayn, waxa ay leeyihiin wadaadduhu arshu nuqsaan la gelin maayo. Ayib, nimanna waa la gelin ba leeyihin, waa aan ka socon, dhib ma laha. Wuxuu yidhi sheekhu: walmanaaficu alfaa'ita, dheefihii tegey, fii yadi zawji, intuu gacanta ku hayo zawjku meherkii, laa yadmanuhaa, ma dandhabahaya. Hadi see u dandhabaya? Gabadh yahay, markaan kugu wareejiyo wixii meher kuu noqday kadib, ha kuu barakoobo ama ha kuu bulaalo ama ha kaa bo'o, laakiin intuu weli gacantayda ku jiro wixii ka yimaada anaa iskale, lianna alghunma bilghurmi, ninka waxa dandhabaya ayaa faa'idiisa iska leh. Waalkharaaju bidamaana waad soo marteen bay la tahay. Waa inaga soo nidhi. Marka manaaficduna waxay la mid tahay iyo tafwiidkeeduna kalmabiici qabla alqabli, badeecadii aad ruuxa ka iibisay intaadan ku wareejinin wixii ka soo baxa weli adaa iska leh. Gaari baan kaa iibiyey, lacagtiisii baan kaa qaatay, laakiin weli kuguma wareejin. Maalmo hadduu shaqeeyo ama kharash ka soo baxo ama hashu ay caana dhiiqdo ama wax kale ama addoonku shaqeeyo, waxaan leenahay weli adaa iskale wey. Maxaa yeele habeenkaaba hadduu dhinto oo tii alla ku timaad ama halaagsan ama la dhaco, tuugada imtixaanka dhooban ay gacanta ku dhuftaan, yaa laga rabaa? Inaad dandhowdaa lagaa rabaa, haddausan fasakhaninba ninka mushtariga ah. Tii oo kale wey. Walmanaaficu, dheefihi, alfaa'itatu tagay, fii yadi zawj, intii gacanta uu ku hayay sadaaqi iyo meherkii ninku uu ku hayay, laa yaduna, ma dandhabayo, laanno see ku dandhabahaya? Hadda asagay baa ka dhimataa wey hadduu khasaare. Waa mabiica, mabiic weeye qabla alqabdi. Wain alabad, hadday gabadhii dalabto. Hadda wuxuu u gudbay xukmu tasliim, xukumkii labaad ee axkaami sadaaqi saxiix buu u gudbay. Axkaamu sadaaqi saxiix buu u gudbay oo ah atasliim. Ayib, taqriirkiina waa inoo dambeeya in sha Allahu tacaala. Wain alabat, gabadhu hadday codsato atasliima, meherkii lagu meheriyey ee loo bardhabay ee farta loogu feeqay in lagu wareejiyo la siiyo, famtanaca, uu didoo dhiibi mahaya uu yidhahda zawjkii, damina, wuu dandhabahayaa wixii ku yimaadee dhib ah, damaan alcaqdi ayuu dandhabayaa. Goorma hadda? Laga soo bilaaba maalinkuu diiday ilaa maalinkaa uu halaagsamay, damaana caqdi. Idan asagay markaa ka khasaaraysa. Bacdu nusakh ma qorahayaan, daminada ma dhigahayaan baan u malaynaya. Kuma dhigaadu soo maaha? Aniga way ii dhigan tahay. Marka adugu muqniga iyo siraajka iyo bacdu nusakh baa qoraya. Idink maxaa idin dhigan? Damina, sax wey. Famtanaca, inuu dhiibo uu diido, damina, waa dandhabahaya, damaan alcaqdi buu dandhabiyo. Damaan caqdi waa inagu soo maraadee, mahru mathal ama shaygii bedelkiisii. Ayib, ayuu ku dandhabaya. Waxaa masalada marka tasliimka marka la marayo, ijmaac wuxuu ku guntamay oo ay soo guuriyeen Ibn Mundir iyo Abulxasan Ibn Qataan Alfasi iyo Ibnu Bataal iyo jamaca min alfuqahaa, haweenaydu xaq waxay u leedahay ilaa meherkeeda la siiyo inay diiddo in la guri geeyo ama loo galmado xaas laga dhigto. Xaq bay u leedahay ilaa aad ku wareejiso.
Laakiin Soomaali maanta ninkii intii islaan loo meheriyo tidhaahdaa lay guri geyn ma ilaa meherkayga lay siiyo, wartan islaamba ma iska fur bay leeyihin, tan balaayo qabto weeyabe. Dhib bay u arkahayaanba, waa aafo iyo dhib iyo islaan aminkan xisaab bilow iyadoon meel la gaadhinba xisaabtan bilowday, islaan sharciga ku tumatay oo dhaqan ku tumatay oo balaayo qabtaa loo arkahaya. Culamadu waxay leeyihiin ijmaac weeye inay haweeneydu xaq u leedahay inay diiddo in la guri geeyo, loo galmado ilaa la siiyo meherkeedi. Marka waa laba baab bayn ku kala jiraa. Wakada waxaa la mid ah almanaaficu alatii istawfaaha birukuubin wa naxwi cala almadhab. Sidoo kale waxaa la mida oo damaana caqdin uu dandhabahayaa dheefihii uu ka oofsaday neefkii meherka ahaa. Almanaaficu alatii istawfaha zawju, zawjku uu asagu isticmaalay birukuubin gaadiidsi aw lubsin ama xidhasho iyo wixii la halmaala iyo wanaxwi. Marka cala madhab sida lagu tagay wey, sida lagu tagay. Alimaam Araafici fasalkan hadda ku saabsan tasliimka fasal gooni uu ka dhigay mustaqil fii xaddi daatihi, lanna waa sax in la kala gooyaa fiican. Addamaan gooni buu u gooyey, fasal buu ka dhigay, xukmu tasliimna gooni buu ka dhigay. Walahaa waxaa gabadha u bannaan oy xaq u leedahay xabsu nafsiha, nafteedii inay xabisto ooysan isdhiibin oon la aqalgeynin, litaqbida almahra almucayana walxaala lalmu'ajala. Ayib, waxay xaq u leedahay, waa ti masaladaanu soo ka hadlaynay ijmaaceedan aan sheegaynay, xabsu nafsiha bay xaq u leedahay litaqbida almahr almucayan, inay qibdato awgeed meherkii loo bardhabay iyo walxaala meherkii madashiisii iyo waqtigiisii la gaadhay. Almahr alxaal hadda waa beec baan ku soo marray. Xaaladu waa maxay? Waa shay aan loo sheegin madal. Gabadha waan kugu guursadaa tiri hashaas guriga alaabta madal iyo muddo aad bixinna maadan sheegin. Mar haddaadan sheegin waa xaallo wey, caqdigiisii sababkiisii baa xaallo noqday, asna waa xaallo. Ayib, lalmu'ajal, lalmahr almu'ajal, meherkii mu'ajalkaa ee madasha lahaa asagu nafteeda ooma xabisi karto liannaha radiyat bita'jiil. Ayib, waxaa lagu heshiiyey oo laisku ogaa waxaan ku guursaday meher aan bixin doono sanad kadib, bil kadib, 2 bilood kadib, 5 sano kadib, iyadoon la gaadhin bay tiri maya iskuma kaa ogoli ama lay aqal geyn maayo ilaa meherkii aad bixiso. Haddii soo innaga ku ballanay maa in 5 sano kadib aan bixiyo, adaa horaanba ogolaaday in dib loo dhigee, waxaa weeye gurigaada imow gabadh yahay. Falow xalla hadduu galo almu'ajalu, almahr almu'ajal baa waqtigiisiba la gaadhay qabla tasliimi, intaan gabadh lagu wareejin, sanad kadib baa la isku ogaa, sanadkii baad adugu mashquushayba, safaraad gashay ama gabadhi baa cudurdaar yeelatay, sanadkii baa dhammaaday adoon gabadha weli ku wareejinin meherkii. Falow xalla almu'ajalu qabla tasliimi falaa xabsa fi lasaxi. Markaas waxay tidhi marba hadduu hadda taagan yahay asagoon laysini lay guri geyn maayo. Horaanba in lagu guri geeyo ood aqal tagtaad ogolayd, meherkuna mu'ajal buu ahaa, wakhtigan isku soo beegmay waa masalo kale oo aniga wax laga rabo, laakiin adigu xaqulmanci walimtinaac ma lihid, guriga tag wey reerkaad u dheelmo. Marka saasaa asaxu uu ku leeyahay. Falaa xabsa ay fala imtinaaca wey fi lasax, xaq uma ilaha inay markaa ay diido. Alimaam Alasnawi, Jamaaludiin Alisnawi, kitaabkiisa Almuhimaat cala alrawda waraafic wuxuu leeyahay almansuus fi lmadhab waxaa weeye ana laha alxabsu. Marka hore meherku xaallo ahaaba soo imtinaac maysan lahayn, haddana xaalu noqday, waxba la eegi maayo horaan inuu mu'ajal ahaa. Qaacidadaa soo marteen furuucdeeda weeye, ha alcibratu bilxaali aw bilma'aal. Ayib, inuu mu'ajal ahaa oo hore iyo ma'aalkiisi hore miyaa la fiirin iyo meeshuu ku biyo intahoonaya, mise hadda waxa taagan hadda muxuu noqday? Ma meher xaalla ah mise waa meher mu'ajala? Alxaalo. Ayib, ha alcibratu bilawaakhiri am bilawaa'il, qaacida la odhan jirena farac baa looga dhigaa. Cibrada haddana waa bilawaakhir, waxaan leenahay hadda xaallo wey, haddana awaa'ishana waa inuu mu'ajal yahay, sidaasoo soo ka dhigay. Ayib, Raaficina kitaabka Sharxu Saqiirku sidaa ku rajaxaa. Walow qaala hadduu yidhi, haddii la yidhi marka gabadhu ilaa meherkeedii la siiyo xaalada ahaa ee mucayanka ahaa, kii mu'ajalkaaba mooyeen way diidi kartaa in la guri geeyo, yaa haddee hor dhiibaya xoolihii see la samayn? Isagu wuxuu yidhi ilaa ay guriga tagto dhiibi maayo meherkii.
Ayadna waxay tihi ilaa gacanta laygu shubo lay aroosi maayo, maxaa tala ah? Walow qaala hadduu yahay kullu minhuma min azawji wazawjati laa usallimu, naftayda dhiibi maayo ama meherka dhiibi maayo xataa tusallima. Aniga saasaa ii qoran haddee. Walow qaala kullu laa usallimu xataa tusallima, soo saadii ma qoro, sax wey. Laa usallimu waa ninkii ka soo qaad marka, laa usallimu meherka dhiibi maayo xataa tusallima nafsaha markaa ka dhigata. Hadday haweenaydu tahayna laa usallimu nafsii weeye xataa tusallima almahra. Isdabamaran un. Mid ninku wuxuu yidhi meherka bixin maayo ilaad guriga tagto, ayadna waxay tidhi guriga tegi maayo ilaad meherka bixiso. Marka hadda waa qir iyo qire, maxaa la samay? Fa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan yujbaru huwa, asagaa la qasbi. Qowl wuxuu leeyahay asagaa horta lacagta meherka bixi dhiib, kadib gabadhaa la gurigeynaya. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan laa ijbaara, qasab meesha ma jiree, hawshaha laga akhyaareeyu leeyahay qowlkan. Faman sallama marka waa faa lfasiixa, marka haddii ijbaar uusan jirin, faida intafa alijbaaru faman sallama, ninkii bixiya xaqi lagu lahaa, haweeneyda hadday guriga tagto oo ay ogolaatay in ay xaasowdo ama asagu meherka bixiyo, ujbira saaxiibu kiisi kala la qasbahaya. Haddii kale waa tacaanud, ma ogtahay? Ayib, asagu laba qowl, laakiin wuxuu rajaxayaa ijmaacii aad soo marteen gabadhu inay xaq leedahay in zawjka la qasbo wey. Qowlkaasaana xoog badan, iyadoo xaq bay ulahayd, xaq bay ulahayd, laakiin asagu xaq ooma lahayn inuu yidhahdaa dhiibi mahayo ilaa ay aqal tagto. Iskuma xidhna hawsha ayadaa. Midda kale waa gudnimaha de baashu maxay tahay, meher bixin maayo ilaa gabadha guriga ay tagto. Waladharu, adharkuna waxaa weeye yujbaraani, labada qowl buu ka hoos baxay oo wuxuu yidhi maya, laba waa la qasbahaya ka dacwa fa dacwa abadan, gabadhu ijmaacu xoojinaya, ijmaacu gabadhu xoojinaya. Waladharu waxaa weeye yujbaraani, waa la qasbahayaa labaduba. Oo see loo qasbahaa dee? Fa yu'maru, waxaa la amrahayaa zawjkii biwadci meherkii inuu dhigo cinda cadlin in lagu kalsoon yahay. Wadaadkaasaa la dhihi horta meherkii xaji, anu gacan meherkaada ninkaasaan u dhiibay ee aqalkaadii tag. Wayu'maru ayadna marka waxaa la farhayaa bitamkiini inay xaasowdo oo reerkeedii gurigeeda ay tagto. Watu'maru, cafwan, watu'maru waxaa la farayaa bitamkiini inay markaas isdhiibto. Faidaa sallamat actaaha alcadlu, faidaa sallamad markay xaas noqotay guriga tagto, actaaha alcadlu, ninkii meherka loo dhiibay baa ku wareejinaya. Qolyaa busha ka keeno waxay idhahdeen ninkan cadliga ah hadduu wakiil ka yahay zawjkana, hadduu wakiil zawjka ka yahayna waa maxay, maxaa la amray? Ujbira zawju buuri. Cadligan loo waxaa la amrayaa ninkii inuu intuu meherkii qaada gacan saddexaad geliyo. Ma tidhaahdeen gacantan saddexaad ee cadliga lagu kalsoon yahay ma wakiil can izawj ah mise waa wakiil can izawj? Haddaad tidhaahdaan gacantaa saddexaad waxay wakiil ka tahay zawjka, waxaad amarteen ajbartum azawja, lanna wakiilka iyo muwakilkiis waa isku mid. Ayib, marka adharu maxaad soo kordhisay? Fii qowlin yujbaru wa fii qowlin laa ijbaara, xaggeed oga baxday? Waxay ku jawaabeen oo yidhaahdeen cadligaasi waa wakiilun canha wa canhu. Cadligaa loo dhibay meherka zawjka iyo zawjada wakiil buu ka wada yahay, labada gacmood buu u yahay ee ma aha wakiilu zawj. Ayib, aan ka soconno. Walow baadarad, gabadhu hadday degdegto oo markii la isqabtay qiri qir gadhay ka fiicnaatay iyadu, haddaan la koraan roobkuma da'e, famakanat, ayadaa marka aqal tagto xaas noqotay, taalabatu bisadaaq. Marka daxaq bay masaga hadli kara, war xoolaygaysii inan gumeed baa tahay, qanjir ay leedahay. Ayib, fain lam yata, hadduusan u galmoonin, imtanacat xataa yusallima asadaq. Gurigii bay tagtay, markaasuu yidhi agtadaba mari maayo, maxaa sal isla waalays? Dhaqan xumo qolyaha bogta dhaqankaasoo sida carruurta u tirsadaa jireen. Fain lam yata, hadduusan gabadhii uusan u tegin, imtanacat, yani laha limtinac buu sheekh u jeedaa. As qasab maaha imtanaca dawaatiya xalay aan soo maro kale weeye, futul istimtaac oo kale weeye, laha limtinac buu u jeedaa. Inay diidday mar dambe ayay xaq u leedahay xataa yusallima asadaaqa, ilaa uu sadaaqi u dhiibo. Maxaa yeele gabadhi baa guriga tagtay, kaa fiicnaatay, war hadday nimaad gurigiisa soo dhowobay ku tidhi, maxay tahay baashaad kor u laalayso eed sii citaalinayso? Wa in wati, hadduu u galmoodo, falaa, ay falaysa laha xaqu limtinaac. Mar hadday guri tagto oo Ee la isreeraysto haddana tira waan ka noqday, adoon meherkaygiisina mar dambe soo agmari maysid, taa laga yeeli maayo. Marba haddaad reer noqotay, xaqaada adaa buriyo weeye. Ayib, xaqada adaa buriye ee saqata xaquha min alimtinaac buu wadaadku u jeedaa. Wabihi qaala Maalik, sidan uu falaadan dambe Maalik baa nala qaba. Abu Xaniifa waana wejli Shaaficiya waxay leeyihin weli ma dhacay xaqeeda imtinaac ah, ma dhacay, xaq bay u leedahay. Hadday gabadh intay ka fiicnaatay oo aqal tagtay haddana meherku uu bixin waayo oo ay isii tira uu bixin waayo, waxay xaq u leedahay mar labaad haddana inay laba kaclayso. Abu Xaniifa sidaa qaba, waana wejli Shaaficiya, sax wey, isagaana saxan. Walow baadara, asagu hadduu degdego oo fasallama, meherkii uu dhiibo, faltumakin, ha xaasowdo buu sheekhu ku yidhi. Fain imtanacat, hadday markaa diiddo bilaa cudrin, hadday isu diiddo oo inay xaasowdo ay diiddo bilaa cudrin, cudurdaar la'aan, istaradda, wuu soo ceshanayaa meherkiisi. In qulna, haddaynu dhahno innahu yujbaru, asagaa la qasbahaya, lianna shart alijbaari wuxuu atamkiin, shart alijbaari wuxuu atamkiin, adharka haddaynu qabsanno. Ayib, marka asagii baa degdegay, meherkiibuu bixiyey, gabadh inay isdhiibtoba waa diiddo, xaasowdaba. Marka waan fiirinaynaa marka maxay u diidda inay xaasowdo. Fain imtanacat bicudrin dhib ma laha oo ma soo ceshan karti meherkii. Haddii laakiin bilaa cudurdaar ay tahay, istaradda alciwada oo sadaaqee buu soo ceshanayaa. Waa goorma laakiin? In qulna, haddaynu nidhi weeye inahu yujbar, isagaaba horaan baa la qasbi lahaa haddaynu dhahno. Ayib, asaxuna wuxuu ahaa cadam alijbaar, adharku waa idinkii soo maray. Haddii allahuma in cinda cadlin la geeye mooyeen, zawjkii la qasbi maayo, adharku soo yidhi, ama asax waa, cafwan, asax aan dhaho. Walow istamhalad, hadday korin dalabto in loo kaadiyo oon lagu degdegin, war diyaar maayo laakiin bal muddo isiiya. Ayib, litanadufin, isnadiifin iyo maydhasho iyo ishagaajin iyo wanaxwi wixii la halmaala, umhilad, waa la koran gabadhaas maa yaraahu qaadin, muddadu qaadi arko, 3 beri kama badan kartay Shaaficiye yidhaahdaan. Soomaalina waaba taqaanaa, anugu reer macallin baan u aqaanaaye. Gabadha marka maanta lagugu mari rimi iminka la joogo waxaa weeye haddaad tiraa la ii aqalgeeya maanta oo lagugu qosliba ayo Cumar waa in gugu ka do oo muddo ka wareegto oo xoorka la jeexo oo heeryada la sameeyo oo dhigihii iyo waxoo dhanba la diyaariyo oo ka sanad ka sanad baba gaadhaysa, 5 sano, dhowr sano inay gaadhaa laga yaabaa. Haddaad adoo wax kuu diyaarsanaa abaara soo baxaanna, horta abaarta ha laga baxo, la dogsadaa lagu leeyahay, labama cifanee sug, 5 sana laga yaabaa. Haddaad tira wax baanaa diyaar la iska soo wareejiyena, waxaa lagu leeyahay annagu ruux qaawan ma dhiibnee, nin waalan baa tahay, orod quraanka soo saar. Marka taas waa wadaadda waxay ka hadlayaan 3 beri ka badan haddii la wareejiyo wadaadkaas dembiilayaal way reerku, ayadna waa caasimay ku leeyihiin. Marka waxaa weeye waa laisma og yahay, waa laisma og yahay. Tan ayadu imhaalkeeda waxaa uu daliila xadiidkii baa loo da Jaabir. Nabigu sal slam wuxuu yihi midkiin hadduu safro oo habeennimo uu soo gelayo, meelaha duleedka ha iska baryo, waagu markuu baryo barqi la gaaro ama galab dambe ha dheelmado. Maxaa yeelay ilaa gabadha warku intay hesho oo ay diyaargarowdo oo isnidaamiyaan, dumarku haddee oo iska howla badan yihiin, in lagu kadiyaa la diidan yahay, xataa tastaxida almughiibatu wa tamtashita ashacitha, midda basaasanna ay markaa dhaashato. Maa yaraahu qaadin, arrintu waa arrin laisku hayeeba, waxaa loo dayn weeye kolba siduu qaadigu arko. 3 beriisan ka badanin baa le. Maxay 3 beri maxaad u qabateen? Muddada badan, muddo badan inta u yarayd wayaan la yidhi, muddo yar, muddo badan inta u yarayd weeye, waana aktaru lqaliil baan idhi. Wax yarna kii u weynaa weeye. Wax yar waa hal iyo labo, saddex baa u weynba, wax badanna saddex baa u yar. Marka halkaa lagu gebagabeeyana waa muddat alislaam. Laakiin qaadu hadduu yidhahdo gabadha bil hala sugo waqtigeeda iyo xaaladdeeda marka la qiimayo. Walaa yujaawizu, dhaafi maayo maa yaraahu alqaadi 3 ayaam, 3 beri. Laa liyanqatica xaydun, uma koran loo koran maayo xaydka iga go'o inay tidhaahdo, cudurdaar ma ah wey. Inaad reerkaada u dheelmato oo la isbarto la wada joogo baa shardi ehe, in la gelmagelmaysto shardi ma ahe, xaydkaada iska qabo, soo dheelmo wey hawshu. Laa liyanqatic, cudurdaar ma aha wey, oo tanaduf iyo wixii lamid ah waa loo koran karaa 3 ayaam wixii la halmaala iyo wuxuu qaado arko, laakiin dhiigga qabaan qabaa iyo dhalma dhiig dhalmeed baan qabaa iyo hawshaas cudurdaar ma aha bay leeyihiin, lianna muddadu way dheeraan kartaa, 7 beri bay gaadhi, way ka badan kartaa 15 ilaa aktar alxayd waad garanaysaa. Walaa tusallamu cafwan, walaa tusallamu, la dhiibi mahayo, zawj lagu wareejin maya sagiiratun, gabadh yar oo markaa galmaba aan geli karin oo guurba aan geli karin.
Walaa mariidatu, mid xanuunsan, xataa yazuula, ilaa uu meesha ka baxo, maanicu waطin, tegitaan iyo galmo wixii diidayey uu meesha ka baxo. Ayib, hadday isku qabtaan oo zawjku yidhaha gabadhu waa aqalgal, wey lagu soo wareeji, aroos way geli kartaa, waalidkii iyo reerkana dhahaan waa ilmo yaroo ma geli karto, wayba sas odaygan feedhaha weyne gadhka weyn, maxaa lagu xukumaya? Maxaa talaa? Wadaadda waxay dhahaan afar dumaraa loo saari oo hawshaa qiimaynaya. Nimanna waxay dhahen maya, laba wadaad baa loo saaray maxaarimteeda, laba maxaarimteeda loo saaraya, hawshaa qiimaynaya. Haweenku waxaa laga yaba inay la saftaan, inay gabadha la saftaan oy dhahaan balaaya kugu dhacay gee ordahayaa ay yidhaahdaan. Haddii ajaanibkaa la keeni lahaa oo rag kalena, waxaa laga yaaba in la saftaan ninka, ilaan rag iyo dumar dagaal baa ka dhexeeye. Laakiin rijaal ragnimadu ay jiidanayso, xaggana maxaarimo oo hilib gabadhu jiidanaya loo saari baa nidhi, si loo kala baxo. Si kastaba wadada waxay dhaheen hal haweeney baa ku filanba. Masaladu masale shahaada ma ahe, waa baab riwaaya nidhi, farqun bayna alikhbaari wa bayna ashahaada. Hal haweenaa ku filanba waa la sheega. Xukumka saddexaad u gudubna, waxba yaan isku dhibeyne. Ayib, ya waxaa laga eegaya gabadhu inay guri geli karto oy aroos geli karto in kale. Xaggee laga arkaa? Gabdhahan bannaanka ordayaad, gabdhaha moos, gabdha maqabiyada guryo joogo xijaaban bay ahaayeen oo guryada dhex fadhiye. Gabdhahan diraca la ordayaad moodaysa waxa laga hadlay. Sheekh Maxamed, say kaa noqotay? Ayib, aynu ka soconno. Wuxuu u gudbay sheekhu xukumkii saddexaad, istiqraaru lmahri, meherka sugnaanshihiisa. Wayastaqiru, waa sugnaadaa. Fasal madax bannaan buuna ka dhigay Raafici fi lmuxarar istiqraaru lmahriga. Ayib, wayastaqiru, waa sugnaadaa, almahru ay kamaalu lmahr, maharkii oo dhammaystiran baa sugnaada, biwaط'in buu ku sugnaanaya, kamaa fii kitaab illaah. Qur-aanku wuu tilmaamay galma hadday dhacdo meherkoo dhammaystiran inuu laasimayo, hadduu qabla dukhuul yahayna inuu nisfu lmahri laasimayo haddii la magacaabay. Marka qur-aankaa middaa cadday. Wain xaruma, wadiga xaaraanba ha noqdo, ka xaa'idinbe, ka wai xaa'id. Ayib, xataa galmo haddaad gabadhii xaa'ida u galmooto, waxaa laga soo qaadahayaa ka wad'in saxiixin baa laga soo qaadaya, meherka oo dhammaystiran baa ku salaaxaya. Maxaa yeele nikaaxu shubihi iyo alwatu binikaaxin faasidin yaa meherku ku laasimi jirayba. Maxaad moodaa weeye galma timid fii nikaaxin saxiixin, laakiin uu zawjku macsiya ku dhacay. Waa baab alawlaa baan taaganna. Aw bimowti axadihima wayastaqiru kamaalu lmahr, maherkoo dhammaystiran wuxuu ku sugnaadaa oo kale bimowti axadihima, midkood geeridii buu ku sugnaadaa. Hal masalaan ka soo reebnaa oo dee waanu soo marray, xalay baynu soo maraynay, hadduu sayidku addoonta dilo qabla dukhuulin aw qatalat nafsaha, waaynu soo marray in meherku uu sugnaanayey, waanu soo marray, cafwan, inuusan aan sugnaanayn aan dhaho, aan sugnaanayn aan dhaho, xalaynu soo marray. Laa bikhalwatin fi ljadiidi haddaynu qabsanno, khalwo kuma sugnaado. Laba sabab buu kuu sheegay kamaal mahri uu ku sugnaado: galmo inay timaado iyo in geeri ay timaado. Gabadhii caawa lagugu meheriyey, caawa lagugu meheriyeyba, bil kadib in lagu dhisayba ama ka badan, berri aroortii baad soo karoodoo qalaf aad tidhi, gabadhaasi meher buuxay leedahay, ciddo buuxdaa laga rabaa, dhaxal buuxay leedahay. Islaamaad u galmootay, say ku dhaxlay bay ku dhaxlaysa. Ciddo 14, 4 bilood iyo 10 habeen bay tirsanaysa, meherkeediina wuu u buuxsamayaa. Xadiidkii Salmaan Alashjaci fii qisati Birwac binti Waashiq ayaa u daliil ah. Ayib, lahaa mahru nisaa'iha bilaa waksin walaa shatatin wa calayha alciddatu walaha almiraat. Ibn Mascuud baa loo keena isagoo Kuufa qaadi ka ah. Markaasuu yidhi hawshaan hawlaan garanhaya ma ahe, bal waan ku ijtihaadi, iga suga. Waa loo yimid, wuxuu yidhi waqti kale igu dara. Waa lagu soo noqday, saddex goor buu dib u dhigay intaa ka ijtihaadaya. Saxaabadu hadday ijtihaadaan hawshooda hawl saran ma ah. Bil kadib buu xukum go'aan gaadhay. Wuxuu xukumay ciddat ulwafaa iyo ciddatu talaaq isku mid ma aha. Wuxuu yidhi gabadhaa waxay leedahay meher buuxa, ciddo buuxda, dhaxal buuxa. Wadaadkana u maqraati kacay, wuxuu yihi gabadh la yidhahda Birwac binti Waashiq oo qoyska ayaga ayaa hadda kahor sidaa qabsatay, nabigaa sidaa xukumay. Saxaabo dhowr uga maqraatay. Waagi dambe xukumka xukum caanu noqday. Mascuud wuxuu ugu farxay farxuusan weligii farxin bacda farxati islaamihi, xukumkiisa oo ku beegmay biqadaa'i rasul sal lay slam. Ayib, taasi marku waa iska dhib yar tahay. Midanna bimowti axadimaa sunnadaa sugtay wa ijmaacu saxaaba.
Assunnatu wa ijmaacu asaxaaba. Midda hore galmadana qur'aankaaba ku tigtigsaday. Maxaa kuu soo hadhay? Laa bikhalwatin fi ljadiid. Waxaan leenahay annagu qowlka annaga jadiidka ah, gabadhii lagu meheriyey maanta haddii guri lagugu keeno ood albaabaha soo xidhataan oo meelay galma ka dhici karta aad joogtoon ood aamin ku tihiin, weli meherkaasi ma buuxsamin ilaa ay galmo dhacdo xaqiiqa ah ama midkiin uu soo koradoo dhinto. Halkaasaan taagana waa qowlka jadiidka ah. Qowlka jadiidka ah wuxuu khilaafay ijmaacu saxaaba. Qowlka jadiidka ijmacu saxaaba uu khilaafsan yahay. Alqowl qadiim waa maxay? Qowl qadiim wabihi qaala Abu Xaniifata wa Axmed wa Isxaaq, waana madhab asaxaabati bilaa khilaaf. Madhab asaxaaba bilaa khilaaf. Inuu ijmaacu saxaabaya waxaa soo guuriyey Maxamed Xasan Aljawhari kitaabkiisa Nawaadir alfuqahaa, waxaa soo guuriyey Abulxasan ibnu Qataan fi kitaabi Aliqnac bimasaa'il ijmac, waxaa soo guuriyey wadaadka la yihahda Ibnu Xasm. Idan xataa Albayhaqi wuu sallimay sunanka saxaabadu intuu dhantuu keenay yuu taabiciin khilaafe keenay. Taabiciinta Shacbi iyo muxuu ahaay Ibraahim Anakhaci ayadaan jeclahay wadaaduu keenay, aahaartooda muran buu ku furay. Riwaayo Shaaficiyadu ku carareen oo xataa shaarixintu shuraaxdu sheegaan Ibnu Cabaas baa khilaaf ka sugan yahayna, wuxuu ihi Bayhaqi waa inqitaac, waxba kama jiraan. Wuxuu u sarbeebhayaa jadiidow waxba kuuma haya, laakiin caddayn mahaya buu leh. Ayib, marka a'immadaasna wayba caddeeyeen oo iyada way ku tigtigsadeen. Marka Axmed baa la weydiiyey, markaas wuxuu yidhi Ibnu Zuraat ibni Awfa, Zuraat ibni Awfa wuxuu yidhi waa madhabu alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, sidaasay ku tageen. Wa bihi qaala Cumar wa Cuthmaan wa Caliy wa Zayd ibnu Thaabit wa bni Cumar wa bni Abi Awfa. Saxaabadu sidaasay ku tageen, khilaafna ma jiro sida raajixa ah. Khilaafku wuxuu bilowday bacda fi zaman altaabiciin, ama asaxaaba walidaalika daqiiq buu ahaa Abulxasan Aljawhari kitaabkiisa wuxuu ihi ajmaca asaxaabatu, ma dhihin wa ajmaca alfuqahaa, wa ajmaca asaxaabatu. Abulxasan ibn Qataanna fi masaa'il ijmac sidaasuu asaguna yidhi, saxiix waa ijmaca asagaa. Ayib, laakiin Shaafici fii jadiidihi muxuu cuskaday? Daahir alqur'aan, daahir alqur'aan ayuu ku dhagay. Wain طalaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna waqad faradtum lahuna fariidatan fanisfu ma faradtum ila an yacfuun. Ayib, idan wain طalaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna, masiguna waa jimaac. Fara asagu wuxuu yidhi almasu huna waa alkhalwa, waa la isku haystaa, laakiin jimaac baa loo badan yahay, qur-aankuna daahirkiisuu yahay. Marka daahirun qur'aan baa sidaa ah. Shaafici halkaasuu marka fii jadiid u cuskaday, halkaasuu cuskaday. Waxaa la yidhi meer buuxsama daahir qur-aanka waxaa daliishatay mafhuum mukhaalafaha. Jadiidku muxuu cuskan yahay? Ayadun manduuqda waa maxay? Haweenaydii loo galmooday meher buuxday leedahay, midaan loo galmoonin nisfu meher bay leedahay haddii la furo. Intaasuu qur-aanku ka hadlay. Waxaa laga fahmay marka min daliil khitaab aw min isheeg mafhuum mukhaalafa laga fahmay. Taasi waa masale kale, ma khusaysa, way daliishadaan, hoosna way igu qorantay, laakiin ma khusaysa, waa masale kale oo tashniic loogu talagalay. Ayib, marka maasiiqa liamrin laa yakuunu xujatan fii hayrina waa masale qaacida usuuliya lagu dagaalamay. Igada marka laba aayaddana ku filan. Mafhuum mukhaalafyadu waa maxay? Islaantii aan loo galmoonin meher ma laha buuxa. Waxaa leeyahay mafhuum mukhaalafahaasi waa matruukun fii mawaadica, waxaa laga tegay fii baabi alwafaa, geerida waa laga tegay, sunna sariixa lagaga tegay, waa ijmaacu saxaaba. Tanna waxaad kaga tegaynaa ijmaacu saxaaba oo waa maxay? Waxay saxaabadu yidhaahdeen idaa man aglaqa baaban wa arkhaa sitran faqad wajaba almahru wa wajabat alcidda. Naskooda waa kaa saxaabadu. Man aglaqa baab, ninka albaabka soo ceshada, wa arkhaa sitran, dahna sii daysta, maanic sharci ah iyo mid xisaan uu gabadhaa ku qumin, gabadh iskuma kaa diidano, gurigayba kula joogtaa, marka maanic xisi ah kuma qubin oo cudur ayagu ay qabta ma jirto, maanic sharciga kuma qubinoo xaa'ida ma aha, ama soon Ramadaan ma soomano. Idan maxaan leenahay? Faqad wajaba almahru wawajabat alcidda. Aathaartaas Sheekh Albani Irwa waa takhriijiya, wadaadkii Cabdilcasiis Marzuuq Atarayfina asna waa takhriijiya kitaabka Taxjiil. Marka waa aathaar sugan wey, ijmaacaas ijmac maxfuuda wey. Qowlka qadiimka xoog badan mas'alada.
Idan galmo iyo geeri maxaan ku daraynaa? Alkhalwa maca cadam ilmaanic ayadna waxay keentaa weeye. Waxaa xilligii Marwaan uu Madiina ka ah amiirka ka ahaa, yaa nin Xakiim ibnu Cuthmaan la yidhaahdo yaa gabadh guursaday. Markii gabadh uu guursaday baa guri maalin loogu keenay. Gabadhii qaabkii loogu tilmaam qaaban ahayn baaba u muuqatayba, haweeney fool xun oon quruxsanayn buu arkay. Wuxuu yidhi waa soo booday, wuxuu yidhi gabadhu waa iga furanta. Marwaanoo meesha amiir ka ahaa baa loo geeyey hawsha. Wuxuu yidhi meher ma lihid, gabadhii oras ka tag, wain talaqtumuhunna in qabla an tamasuhunna ku qaado. Ninkii baa gabadhii baa tagtay, Zayd ibnu Thaabit bay u tagtay oo tidhi sidaas dhibkaasaa jiray, bal ka tali. Wuxuu yidhi waxaad leedahay meher buuxa. Marwaan iyo Zayd qurtub fooda isgeliyeen. Wuxuu yidhi Zayd sidaasa annagu aan ognahay, saasaana ka soo gaadhnay dadka culummada ahaa. Waxaan kaloo ku weydiiyey buu idhi gabadhu maanta ninkan wuu la khalwooday, guri buu la galay, berri ka maalin hadduu uur ku soo baxo maxaad gabadha ku samaynaysaa buuri? Meeshaan amiir amiir baad ku haysaa, iiga jawaab buuri. Gabadha uur hadduu ku soo baxo ma rajminaysaa, ma karbaashaysaa, xad ma ka oofinaysaa? Soo daa. Wuxuu uhi laa. Limaada buuri? Shubha qaa'ima inuu galmadaa dhici karta. Idan taas weyta nagu kallaftay buuri inaan ku dhahno meher baa waajibay, ciddaa waajibaysa. Marka laba aflaynta joojiya, meherka bixi buuri. Marwaan wuxuu waa isdhiibay, gabadhi meherka buuxa ayaa faraha laga saaray. Marka saxaabadu markay masalada ijtihaad ma aha iska ijtihaaday, usuul bay ku dhisayaan, ayagaa kaa indha waaweyn. Waijtihaaduhum khayru min ijtihaadina. Faslun fi lbaabi athaani, baabkii labaad waxaad soo dhammayseen axkaamu sadaaqi asaxiix oo ahaa damaan iyo tasliim iyo istiqraar iyo furuucdii ka baxaysa. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay fasalkan fi sadaaqi alfaasid, sadaaqi faasidka iyo axkaamtiisa. Lix sabab ayuu meherkii la magacaabay faasid ku noqdaa, baatil iyo bilaash ku noqdaa. Asbaabta asagaa tirin doonee, midka u horreeya un keliya aan kuu sheega anige waa maxay? Wa anlaa yaqbala almilka, cadam almaaliya wadaadda dhahan, laakiin waxaa ka fiican tacbiirka Abu Xamd Alghazali. Meherkii gabadha loo magacaabay wuxuu noqday shay aan la milkin karinba, maa laa yadkhulu milka fii milki muslimin buu gabadhii ku mehersadayba. Waa anlaa yaqbala almilkiyata, in la mulkiyo oo ruux muslima uu milkiyo iyuusan meherka ahaynba. Gabadhi meherku u magacaabay meher gacan geli karaaba ma aha oo la milkin karo oo muslim yeelan karo. Idan meherkaasi waa meher faasid ah. Sadaaqaas nakaxa idaa nakaxaha, hadduu ku guursado bikhamrin buu ku guursado. Muxuu yihi gabadhiya waa ku guursaday, waxaana kuu guursaday barmiilka khamrada meesha yaal. Waaba nin waalan baati. Nakaxaha idaa nakaxaha bikhamrin, khamru ku guursaday, aw xurin buu ku guursaday. Wuxuu yihi waxaan meher kaaga dhigay ninkaa meesha fadhiya koofiyadda weyn, waa nin xor hadda. Gabadhu indhaha qabana camaynaya, been buu sheegahay. Aw maqsuubin, shay la soo dhacay, riti la soo dhacay iyo guri la soo dhacay buu ihi anaa taabsaday, meher buu kuu yahay. Waa aafo. Wajaba mahru mili markaa asaga waa faasid, liannahu waa maxay? Intooda milki ma geli karaan. Wadaadda waxay dhahaan khamradu waxaa maxay? Maaliyaba maalba ma aha. Xorkuna asaguna maal ma aha. Maqsuubkuna waa maale, laakiin mamluug ma aha. Intuba waxaad ku ururin kartaa maa laa yaqbalu lmilka, intuba lama milkin karo. Khamre milki ma gasho muslim, xorna milki maba geli karaba, maqsuubna milki labaad ma geli kara isaguna ma tamise maaha. Ninkii lahaa ee laga soo dhacayn baa iska leh. Ayib, ya jawaan qaada te khamrada meesheeda ma gelinaa? Ya nimankii yidhi quutul awliyaa weye, maxaan ku samaynaynaa? Ya khamriga qaadkaa daran. Kolley adaa iga hawshaa iga og.
Khamriga waa loo baaba qaad laga siiya kan maalintuu dhawaa lagu taagan yahay.
Faraha lagala bixi maayo. Ayib, wajaba waxaa waajibaya mahru milin, gabadhaasoo kale meherkeedii baa waajibi. Wa fasada almadkuur buu ujeeda sheekhu, shaygii la sheegana waa baatil. Madkuurkii ahaa khamradii iyo xorkii iyo maqsuubkii waa ka kac ka allaa shay inaan la sheegin baa laga soo qaadi. Waxaana gabadha u waajibahaya Mahru milin. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan, qiimatu lmadkuuri baa laazimaysa, qiimat lmadkuur ayaa laazimi. Wuxuu u jeedaa badalahu, badala almadkuur. Qiimada wuxuu u jeedaa taqdiir buu u jeedaa. Bimacnaa khamrada waxaan ku qadarayna inay casiir tahay, xorkii waxaan ku qadarayna inuu addoon yahay, maqsuubkii waxaan ku qadarayna inuu mamluug yahay. Qowlku saasuu ku leeyahay. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan, yajibu waxaa waajiba qiimatuhu qiimat almadkuuri alfaasid, shayga la sheegay faasidka qiimihiisi baa gabadha meher u noqon. Oo gabadhii khamre lagu mehersa waxaan leenahay khamradan bermiilka ah ama foostada ah kaba soo qaad inay tahay sharaab iyo juus diyaar ah, maxaa lagu iibsan lahaa? 500,000, 500 baa gabadha la siinaya. Meherkaada waa 500 baa la soco, meel ku qora ama hoo. Xorkii waxaan leenahay lagu meheri kaa meher kuu noqon maayo gabadhi ninkan feedhaha weyn oo quruxsan lagu yidhi kaasaan kugu meherin eed u qaadatay inuu addoon yahay, addoon mee waa wadaad xore. Bal suuqay sayidda haddii la geeyo oo lagu qadaro inuu addoon yahay, muxuu geli lahaa? Milyan, milyan baa meherkaada ah. Maqsuubka ritiga lasoo dhaciyo baabuurka waxaan leenahay ka soo qaad inuu mamluug u yahay lizawj, kan kugu mehersadee ku qaa'imay inuu leeyahay ka soo qaad, muxuu suuqa ka geli lahay iyo qiimo ahaan iyo waqtiga? Waxaan leenahay intaas. Idan maqsuubka mamluug baa lagu qadari, xorka raqiiq iyo addoon baa lagu qadari, khamrada casiir iyo sharaab baa lagu qadaraya. Marka waa fii qowlin qiimatuhu ay qiimatu lmadkuuri alfaasid ay badaluhu muqadaran. Qiimo ma aha dawshu, qiimo ma aha, waa taqdiir, waa qiimo taqdiiri ah. Ayib, qiimo waxay ku timaadaa shayga maaliyad noqon kara ama milki geli karaa qiimaha laga cabiraa. Hadda wuxuu u jeedaa wa fii qowlin qiimatu ay taqdiiruhu ay taqdiiru badalihi. Taa waa masale dhammaatay. Masale labaad, aw nakaxa wuxuu ku guursaday bimamluukin, shay asagu uu leeyahay, iyo wa maqsuubin macan, shay asagu uu leeyahay inuu soo dhaco iskugu qabto. Wuxuu yidhi ritigan iyo kan, labadan riti baan kugu guursaday buu meer kaaga dhigay. Midna wuu soo booliyado reerbu ka soo dhacay, midna asagaa iskale. Maxaa la samayn? Batala, waa burayaa sadaaqi fiihi fi lmaqsuub, wasaxa fi lmamluuk. Kii asagu uu lahaa waa ku asaxaya, kii uu soo dhacayna waa buray, asagu meher ma noqon karo. Maxaa ku imanaya? Qowla tafriiqi safqa hawsheeda weeye. Ayib, wasaxa batala fiihi ay fi lmaqsuubi, wasaxa fi lmamluuki, waa ku asaxayaa fil adar haddaynu qabsanno. Gabadha marka meherkii nisna waa haysataa, nisna waa maqan yahay, maxaa tala ah? Hadday tala timid, ceeb baa timid, soo ma ah? Macquud calayhi dhaawac baa gaadhay, ma dhimano, ma dhanno. Wa tatakhayaru, gabadhu way door qaadan be inay sadaaqi fasakhdo iyo inay sidaa ku dayso loo kabo. Fain fasakhat, hadday buriso gebigiisaba oo rti uu lahaa iyo kuu soo dhacbay tara kuma jiro, famahru milin baa yajibu, meherka dumarka lamidka lagu guursadaa u waajibahaya. Wa fii qowl kaa waa garateen haddi, waana kii damaanu caqdin odhan jiray. Wa fii qowlin waxaa ku sugan qiimatuhumaa, labadooda waa la tuuriye, labadoodoo la qiimeeyey baa meher u noqonaya cafu. Ritigan baa la qiimayn, kan uu soo dhacayna waa la qiimayn, kadibna waxay isku galaan qiimo ahaan yaa meher looga dhigaya. Taasi marka waa iska dhib yar tahay. Jumhuur ahlicilmi sidaasay qabaan. Halka markaan marayna qaacidaan leenahay, ayib, waxaan qabnaa fasaadu sadaaqi laa yufsidu nikaax. Hadduu sadaaqu fasahaado nikaax ma buriyo. Ama asadaaqu alfaasid laa yufsidu nikaax, sadaaqa bilaashka ee baatilka nikaaxi ma buriyo. Halkan anagu marka furuucda qaacidada ka baxtana ka mid ah a'immada muslimiinta ah khilaaf cad oo la fahmi karo wadaadka uu ka sugan Abu Cubayd Qaasim bnu Salaam, asagu wuxuu yidhi kan guur islaam ma ahba, waa guur gaala buu yidhi, waa nikaaxu aljaahiliyati walmushrikiin, laa yasixu aslan, fannikaaxu baatilun wasadaaqu baatilun buu. Mar cusub haddaa la meeriyo gabadha leh. Warka Abu Cubayd war sahlan ma aha. Maxay tahay? Idaa muxuu ahaayey nakaxaha khamran bikhamrin aw xurin. Waxay leeyihiin fuqahadu, jumhuurtu waxay leeyihiin ha degdegina wadaadow, Abu Cubayd iyuusan warkiisu idin duubsan. Maxaa yeelay sadaaqu magacaabidiisu iyo sheegidiisu rugnina ma aha, shardina ma aha, shardun lisixati nikaxna ma aha, ruknu min arkaan alcaqdina ma aha. Idan sheegidiisii shibtiisuna waa isku mid. Marka fasaadka asaga ku yimaada ma dhaawici karo. Ayib, halkaas ayagoo ka duuleen. Ijmac baa la sheega, laakiin ijmacaasi ma jiro. Ayib, wadaadda mutasaahilna ijmac soo guriy. Wain ajaazat, taa waa khiyaaru faskhi. Wain ajaazat, hadday tirahda sidaasaan ku daayay oo Kan muxuu ahaay mamluugana waan rabaa, kii kale maqsuubkiina han ka xaallo. Wain ajaaza, hadday bannayso, aysan fasakhin sadaaqo, aysan burinin, falahaa waxaa gabadha u ahaaday maca almamluuki, kii la hantiyey asagu uu lahaa maciisa, xisat maqsuubi min mahri milin bixasabi qiimatihima, wa fii qowlin taqnacu bih. Ti haddaad soo marteen oon kale wey. Hadday tidhahdo burin mahaya sadaaq, hawshaa waa dhacday, ninkuna waa idhagay, laakiin mid waaban haystaaye, ritaga kale iyo guriga kale aan ka xaallo. Maxaan leenahay? Gabadha waxay leedahay horta kii joogay ee ninku uu lahaa way leedahay. Kow, maxaa u raaci? Waxaa u raaci ba wuxuu yihi sheekhu xisatu lmaqsuub, kii boolida ahaa wixii kaga aadanaa min mahri milin, mahru mithaal wixii kaga aadanaa bay leedahay, bixasabi qiimatima, qiimati almamluuki waalmaqsuub. Ayib, waxaan leenahay mahru mithaalkaadu gabdhaha eyniga u kaadi, bal igada ritagan boolida iyo midkan xalaashiya u kaadiye, adoo kale maxaad ku baxdaa meher ahaan? Malyan bay tiri matalan, ama wuu noqdayba, ama xaaladdii baa sidoo noqotay 100,000, malyan, waxaad udna ka dhig, meel baan ku qoranaa. Taa waa maxay? Waa mahra maal. Ayib, haddana waxaan leenahay labadan riti kaba soo qaad xalaal xalaal dhashay inay yihiin, hala qiimeeyo. Maxay galeen? Intii in laag bay galeen, ama way ka idan waxaan u firinaynaa qiimahu ayagu ay galaan yaan mahar mathaalkeeda u fiirinaynaa. Ayib, waxaan leenahay midka kan hadda mamluuga ah 500 buu ku aaday, shan baa kuu dhiman min mahrin mathal. Kii marka hadduu noqdo kale uu noqdo 200, waxaan leenahay waa la kabaya gabadh, waxaa loo dhammaystirhayaa labadii boqolla waa la siin, wixii ka dhimanna waa loo buuxinaya. Ayib, marka mahrmathalka asal ah isagaa horta la dejin, kadibna qiimaha loo fiirinaya, oo bimacnaa mid walba riti walba wuxuu galo ayaa looga soo geynayaa mahrumithaalkeeda looga soo goynaya. Malyan hadduu ahaa mahrumithaalkeedu oo riti lagu qiimeeyo 300,000, midna lagu qiimeeyo 400,000, waxaan leenahay waxaad leedahay 700,000 baad leedahay, ooma hadhayso. Mahrumithaalku waxbaan ku qiimaysanayna. Waxay leedahay iyadu min mahri bixasabi qiimatihima, qiimati almamluuki waalmaqsuub. Ayaga markaan fiirino mid walba wuxuu galo, waxaan fiirinaynaa mehermathalki inta ayagoo isku noqdaan baan ka siina mehermathalkeeda. Ayib, saasaa loo jeedaa, ayagoo isku darkooda waxay noqdaan waxaa laga siin mehermathal. Kan marka mamluuga wixii ku aada wayba haysataa, maxaa kuu dhiman? Kii maqsuubka wixii ku aaday baa laga siinayaa mehermathalkeeda, faraha laga saaray, maqsuubkana meesha bannaanka loo turay, waa iska dhib yarta. Wa fii qowlin waxaa ku sugan taqnacu bihi bilmamluuk. Qowl wuxuu leeyahay warkaa kuma jiree, ninkii boolidaa bul Allah ka siiyu leeyahay, hala tuuro, waxba kama jiraan, midkan xalaasha un meher ha ka dhigato, kaa un ha ku caliqubtuu leeyahay. Qowlku warkiisu maba sahlan, waa isagu wuxuu yihi kaa waa faaside, inaga daaye gabadhay, waxaa meher ku ah kan mamluuga ah bas. Marka maxaa qowl rabtaa? Liijaazati, ayadaa bannaysay buu leeyahay. Marka hore may fasakhato oy meherka buriso, intay buriso ma u waajibo mahru milin. Mar hadday tiri ma burin hayee, midna waan haystaa, kale aan ka xaalno, waxaa weeye kan waa asagu waa qurub nijaasi, hal boole nir xaala ma dhashay, iska tuur, kanuun haysa buu qowlku ku leeyahay. Walow qaala, hadduu yidhaahdo zawajtuka, waxaan kuu guriyey binti, gabadhayda, wa bictuka, waxaan kaloon kaa iibiyey thawbaha, maradeeda cajabta qabta, labadaasoo wada jirta waxaan kaaga iibsaday oon kaaga mehersaday bi hada alcabdi, addoonkan, saxa nikaax. Waa warbadniya ogowaada. Wuxuu yidhi gabadhaydaan kuu guuriyey oo mara aan waadhow u soo garoon ku mariimo cajab qabtay qabtaa, eedna waan kaa gaday marada iyo meherkiiba waxaan dhaafsaday bi hada alcabdi, addoonkananka. Saxa nikaax. Horta nikaax waa asaxay, lianna qaacida maxay ahayd? Asadaaqu alfaasidu laa yubtilu aw laa muxuu ahaa yufsidu annikaaxa. Taa wad weye. Haddaba meherku u soo laab, wakada almahru walbayc, beyc iyo meherkuna waa asaxeen fil adhar haddaynu qabsan, way asaxeen. Oo tii waa qaybtii labaadoo tafriiqu safqa fi libtidaa wa fi dawaam wa fi mukhtalafi alxukmi, qaybtii saddexaad weeye hadda. Ayib, xukumkoodii baa kala duwan, saddex laba shay ama saddex shay oo xukumkoodu kala duwan yahay oo gorgoro waaxida la iskugu keeno waad soo marteen fi kitaab albayc. Haddana dee se wuu asaxay nikaaxi, haye, meherkiina wuu asaxay.
Waa tahay beecna waa asaxay oo maradii waa gadantay, maradii waa gadantay oo gabadhi waa guursantay. Ayib baa lagu yidhi meherkii la magacaabay addoonka ahaana asna waa meher. Haddii see loo isu waafajin? Wuxuu yihi wayuwasacu, waa la qaybin qiimatu alcabdi, addoonka qiimihiisaa la qaybinoo calaa thawbi maradii gabadhu qabtay iyo wa mahri milin, gabadha meher mitalkeeda loo qaybinayo. Addoonkii baa la dhihi war kaale bal war hala qiimay, asagu muxuu suuqa ka galayaa? Waxaan leenahay wuxuu noqday 100,000 buu matala noqday, asaga qiimihiisi 100,000 buu noqday. Ee maraduna ayadna waa la qiimayn, waxay gashaa 5,000 ama muxuu ahaayey 50,000 ama 20 waxbay gashaa. Maxaa soo hadhay? Gabadhaan leen haddana maxaa mehru mathal u ah? Intaas mahru mathalka gabadha iyo marada qiimaheeda nisabka u dhexeeyaan isu fiirinaynaa. Mid qiimihii marada waxay noqotay ulu matalan, mahru mathal gabadhan wuxuu noqday uluaan buu noqday, soo ma aha? Idan waxaan ka siinaynaa gabadha uluaan baan ka siinaynaa min qiimati alcabdi mahran. Uluaan ayaan siinaynaa gabadha oo min qiimati alcabdi ka mida waxaan u siinaynaa ka mahrin. Ulu oo min qiimati alcabdina waxaan u siinaynaa duqa ka hamanin lithawbi. Waa ay garatee baan u malay, waa intaa waxa laga hadlaya, laakiin xisaabba iskaga badata. Wayuwasacu waa la qaybi qiimatu alcabdi ayaa la kala saari calaa thawbi maradii ay gabadhu qabtay la iibiyey iyo wamahri malin baa la saari. Waxayna marka hore aad meel dhiganaysaa gabadha mahru mathaalkeeda aad horta meel dhigi ood qiimayn, kadibna maradana waad qiimayn. Qiimaha marada iyona mahru mathaalkaad isku fiirin nisbada mi'awiga isku joogaan. Waynu soo marra hawsha ayada. Kadib baan eegaynaa haddaba qiimat alcabd.
Lixda waaye maher misilkii maradana 20 waaye.
Maxay isku noqdeen? Maxay isku joogaan?
Thulusaan iyo thulus.
Saxiix, uluaan iyo waxay isku joogaan ulu. Oo markay maradu ay tahay 20, mahrumathalkuna uu yahay 40 dheh, 40. Ayib, waxaan leenahay addoonkii marka la qiimeeyo uluaan oo 20 ah maradaan ku iibsannay, 40 oo ulutaankii ah, uludkii oo 20 ah maradaan ku iibsannay, uluaan oo 40na waa meherkii gabadha. Sidaasaa loo qaybin. Qiimat alcabd baad kala saaraysaa, amantii thawbta iyo amantii iyo meherkii gabadha.
Marka qiimihiisa la hormarna meel lagu qoro mise meher mithal?
Horta soo ogow nisabka ayagu soo ogow gabadha meher mathalkeeda meel ku ogow. Horta dad doontaa qiimaha addoonka hore culays kuga hayso, mahru mathal meel ku qor, qiimatu thawb na meel ku qor, isu fira ayaga si hadhow mid walba qiimatulcabdi wuxuu ka qadan ogaato. Soo horaan maanan ogaanin hooye waxay rabtaa ulu, haye kana muxuu rabaa sudus, kana wuxuu rabaa rubuc. Xaggeen ka bixin jira? Tarikada ama aslu masalan ka bixin jira ama musaxu lmas'ala ama cawl mas'ala somen. Idan aslu mas'ala iyo cawlkeeda iyo musaxeeda waxaad ka dhigtaa qiimat alcabd. Qiimat alcabd halkaa kuu joogo. Mahru mathaalkii gabadha iyo lacagtii maradana waxaad ka dhigtaa ansibadii qaybsanaysay tarikada. Waa intaa waxa meesha ku yaal, ma dhib baa jira? Ayib.
Thulusaan iyo thulus markay isku joogaan, addoonka hadduu lacagta ka yaraado iyo hadduu ka badnaado waxaa loo fiirinaya thulus iyo thulusaan.
Saan baa lagu wadi, ayagaad isu fiirinaysa. Inta yarta aan ku khatima hadda waqti baan dheereeye. Walow nakaxa saan u gaaro bal mufsidka labaad oo ah shard. Ilaa hadda waxaynu soo marray waxyaabaha fasahaadiya sadaaq waxaa ka mid ah anlaa yaqbala almilkiya aw cadamu almaaliya. Waxaad tidhahdaba cadamu almaaliya, laakiin waxaa kaa baabinaysa maqsuubka kaa didi. Marka cadamu almilkiya, ayib, aw almamlukiya waxaad tidhahdaba. Walow nakaxa hadduu guursado bialfin, gabadhi 1000 buu ku guursaday, calaa ana liabiiha aabbaheed inuu yeesho oo la siiyo, aw calaa an yuctiya inuu siiyo alfan kale, falmadhabu fasaadu sadaaqi wey. Waa saddex masala isa saaran, laba masala isa saaran. Waxaa tihi gabadhay waxaan kugu guursaday 1000 bishardi inaan siiyo 1000na aabbahaa siiyo. Taa waa suuro, waa shartu caqdin oo hiba ah fii caqdin oo nikaax ah, way ku daysay middaa. Ta labaad waa maxay? Waxaan kugu guursaday 1000, aabbahana waxaan siinayaa 1000 baan siinayaa. Tan shardi ma socoto.
Ayib, tan waxaan leenahay marka iyada waa cadfi, laba jumlo kala madax baan la isku cadfay. Tii horena shardu caqdin fii caqdin bay ahayd, waxbay kala duwan wadaadu, laakiin isku meel un raaci. Calaa ana liabiiha aw calaa an yucطihu, aabbaha inuu siiyo alfan kale. Falmadhabu sida lagu tagay waxaa weeye fasaadu sadaaqi, meherkaa la magacaabay waa buray, waa bilaash iyo baatil weeye. Waxaa waa maxay? Wa wujuubu mahri lmithli, ayadoo kale wixii meher u noqon lahaa baa gabadhaa loo qadari. Wixii uu hadda odaygu uu sheegay zawjku wax ka soo qaad ma laha wey. 1000 baan kugu mehersaday, aabbahana 1000 bishad inaan 1000 siiyo, ama inaan 1000 baan kugu mehersaday, aabbahana 1000 baan siinaya, waxaas dhan waa maxay? Waa laba caqdoo la isfangeliyo oon isgeli karin, waana shardi mufsida lisadaaq. Meherkaa waa buray, bimacnaa meherkaa la magacaabaan ka hadlaynaa, waa buray. Gabadhu maxaa nikaaxuna waa saxiix, nikaaxu waa saxiix. Maxaa meher u noqon? Gabdhaha ficeeda eynigeeda wixii meher u noqon lahaa baa meher looga dhigaya. Xadiidkaasi waxaa qadiyadda xadiid baa ku yimid, xadiidka Camr bin Shucayb can abi can jaddi baa ku yimid. Ayib, xadiidkaasi marka Ibnu Mundir oo kale wuxuu far buu geliyey, laakiin fartaa far jirta maaha. Xadiidku sidiisu waa saxiix ama waa xasan. Xadiidku sidaa hadda uu sheekhu sheegay bay jumhuurtu qabaan, jumhuurtu sidaas ayay qabaan. Cafwan, jumhuurtu waxaan sida si ka duwan bay qabaan. Waxay leeyihiin waxoo dhan waa meher lilmar'a, yaana khaldin. Waxay leeyihiin kunkii uu sheegay iyo kunkii aabbaha uu magac dhabay, labada kunba waa meherkii gabadhay taagan yihiin. Jumhuur saxaabati wataabiciin, jumhuur saxaabati wataabiciin, waana qowl lmaalikiya, madaahibta afarta ah maalikiya la socota. Haddaad tiri gur baan kugu mehersanaya bishardi aabbahan inaan 1000 siiyo ama 1000 asna igu leeyahay, labadaa kunba waa meher ay gabadhu leedahay. Aabbuhu wixiisu waxba kama jiraan. Hadhow markaad guursato odayga xidhiir aday ku taallaa. Waxayna u daliishadeen jumhuurtu xadiidkii Camr bin ayuma imra'atin unkixat, haweenaydii lagu guursado calaa sadaaqin meher aw xibaa'in wax siismo aw ciddatin ballanqaad qabla cismati nikaaxi fahuwa laha. Intaan meherku ku dhicin wixii la shardiyo oo dhan gabadhaa iskale. Ayib, markuu caqdigu dhammaado kadib wixii yimaadana ninkii loo ballanqaaday baa iskale. Wamaa kaana bacda cismati الnikaaxi fahuwa lahu wa axaqu maa ukrima calayhi الrajul ibnatuhu aw ukhtuhu. Xadiidka Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibn Maaja, Abu Daawud yaa soo sar, waa xadiid saxiix ama xasana. Cilo uu qaba ma jirto oo aan ka ahayn inuu yahay can Camr bn Shucaybin can abi can jaddi. Taana waa xadiis xasan cinda aljumhuur. Xadiidkan muxuu caddeeyey? Caqdiga gudihiisa iyo wixii ka horreeyey, wixii la ballan qaadee shardi ah gabadha iskale. Bacda maa hawshii gacanta la isgeliyo, gabadhi la meheriyey, wixii dambe yimaade la sheegana odayga loo ballan qaaday baa iskale. Ayib, muxuu ahaayey gabbigii iyo sooriyadii iyo waxaad ii jirteen oo dhan waa maxay? Ciddii la siisay baa iskale ama lagu karaameeyey. Laakiin wixii ka horeeya waxaa iskale gabadha iskale. Xadiidka ayay ku dhageen jumhuur asaxaabati waataabiciin, waana madhab almaalikiya. Lakiin annagu waxaan leenahay kaa meher mee shardi faasida weeye, gabadha hala siiyo mahru mathal. Walow sharada khiyaaran fi nikaaxi batala nikaaxu. Aynoo joogo, wallahu aclam. Waa mufsidkii labaad oo shardi ku dhex yimid mufsid ah fi nikaax. Shardigan kior muxuu kaga duwan yahay? Kan wuxuu dhaawacayaa weeye maqsuuda nikaax, shardi dhaawacaya weeye. Kaga horena muxuu ahaa? Shardi ku yimid weeye sadaaqa. Wallahu aclam.